بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkan qayimka ahaa Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo walifay Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Idriis raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay uu yidhi: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburisa aljaxiimu lilqaawiin. Dadka mutaqiintana jannada loo safhayo ee saf ay u galihayaan iyo horin jannada. Dadka Ilaahay ka cabsadee mutaqiinta, wuxuu Alla ka reebay ka haray, wuxuu amray, wuxuu Ilaahay farayna fartoomay oo fuliyey, raacay, oo bidca iyo shirki iyo quraafi iyo maalaayacni adduunyo aanan ka dooranin. Kuwii kibre ee maaragtay qaawinta ahaana ayagana jaxiimo loo kaxeyna maanta ayada. Ilaahay maaragtay kuwii uu ku anfaca culimadii sheekhan Bukhaari Maxamed Ismaaciil ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa intaba fii miisaani xasanaatihim Allah iyada. Annagana Ilaahay liiskaa hanugu dara, mukhlisiina khaalisiina, annagoo Ilaahay darti u baraneyno, u faafineyno, u gudbineyno, Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa darsigii 65aad weeyaan, darsigii 65aad weeyaan darsigan ama cashirkan kitaabka iyaga, Kitaabu Shuruud, shardiyaalka, shuruudda laysku xiro kitaabkeedii weeyaan. Jamcu shardin oo shuruud lagu jamciyo weeyaan. Shay la shardistay la'aantiina ayna asixaynin, shaygaa uuna dhaqan galaynin, sida salaada oo kale. Maxaa shardi u ah salaada? Shuruudu salaad, maa huwa shuruudu salaad? Hal tasixu salaad biduuni shuruud? Waa maya. Shardigu waa wax la'aanti aan la heli karaynin, shaygan aan la gaari karaynin. Salaada waktigeedoo aan gelin lama tukan karo, waa shardiga salaadee ka mid. Istiqbaalu lqibla, qiblada in loo jeesto waa shardiga salaad. Tahaaradu waa shardiga salaad. Satrul cawra waa shardu salaad. Islaamnimadu waa shardu salaad. Wa haluma jara. Can Cuqba ibnu Caamir radia allaahu canhu, asxaabiga Cuqba radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cuqba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: axaqu shuruud, shardika ugu habboon, ugu istaahilsan, ugu xaqsan, ugu xaqiiqo badan, an tuufuu, waa inaad fulisaan, waa inaad oofisaan, bihi maaga ma staxlaltum bihi alfuruuj, farjiyaalka dumarka xubinkooda taranka waxaad ku bannaysateen oo aad ku xalaaleysateen waa in la fuliyaa. Oo maxay tahay? Dee waa meherkii weeyaan iyo nafaqadii way soo galaysaa meherkii. Inay ayadu kaa cafisa mooyaane, hadduu qofku saa ku dhinto laguma tukan karo, waa deen lagu leeyahay, camalkiisana maaragtay ma la aqbali haya. Waxaa laga yaabaa in jannana loo gudbin, naarna loo gudbin, meel dhaxa lagu hayo ilamaa deenta amaa laga cafiyo amaa laga gudo. Waxa ugu habboon, ugu istaahilsan, ugu xaqnimo badan, ugu sugan, ugu owleysan, ugu munaasabsan waxaad ku bannaysateen, ilee kaa la'aanti, nikaaxaa la'aanti, meherkaa la'aanti ma ansax, maaragtay lama arki karo, lama kulmi karo laba qof oo kale jinsi Oo rag iyo dumar ah, nikaax saxiixa oo shardigiisii wadda. Haddii qofkii intii la nikaaxiyo ee tiraa adoona miiska ii soo saarin, wixii aan ku heshiinay oo meherka iima soo dhowaan karta, xaq bay u leeda, way isu diidi kartaa, naashidana kuma noqon karto. Miiska adoo ii soo saara mooyaan, wixii aad igula heshiisa aan ku heshiinay oo meherkii waa diidi kartaa. An tuufuu inaad oofisaan weeye, waa inaad fudisaan bihi shayga shardiga waxa loogu oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan maa shaygii weeyaan istaxlaltum aad ku xalaaleysateen, aad ku bannaysateen bihi shayga alfuruuja xubinka taranka farjiga. Ka raggana waa laydhaha, ka dumarkana waa laydhaha, laakiin inta badan dumarkaa loo isticmaala farjiga, raggana waa loo isticmaalaa mararka qaarkood. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri iyo Waseyd ibnu Khaalid radia allaahu canhumaa, labadooda laba asxaabi ahayn, annahumaa labada asxaabi qaalaa waxay yidhaahdeen: ina rajula nin oo min alacraabi reer baadiye, acraab ah, reer baadiye ah, ataa wuxuu u yimaaday ninkaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay u yimid. Nin reer baadiye oo reer miye ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkaasu: yaa rasuul, rasuul Allow, anshuduka Allah, Ilaahaan kugu dhaarinhayaa, Ilaahay asmaadiisa, afcaashiisa, waxdaaniyadiisa ayaan kugu dhaarinhayaa, ilaa qadayta lii bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay inaad igu xukuntay ayaa raba, wax kale ha igu xukumin. Waa iska reer baadiya dee rasuulku markii horeba waxaan kitaabka Ilaahay wax kuma xukumo, laakiin waa nin dadaali haya, reer baadiya ba ahaadee, jaahil ba ahaadee, waa nin dadaali haya. Dhibkan iyo rafaadkan iyo dulligan iyo sumcad xumadan iyo baaba'an ma una dhaceen haddii kitaabka Ilaahay la qabsan lahaa, lagu ekaan lahaa, dhibkan ma yimaadeen muslimiin dhammaan dhahees. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala lima xashartanii waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatunaa fanasiitna wakadalika yowma tunsa. Ilaahay waa ku aayaadkanagi waa ku yimid, waad hilmaamtay, waad ka jeesatay, annagana maanta cadaab iyo meel xun iyo saxariir kugu iloobaynaa oo kaaga tegaynaa wir Allah. Dikriga Ilaahay qofkii ka jeesto oo dastuur iyo caadi iyo dhaqan iyo adduunya maalaa yacni ka doorto, meel xun buu ku dambeynaya, cariiri iyo rafaad iyo dulli iyo saxariir weligii kama baxaya, saan buu god ku galaya, godka duu galana wax ka horreeya ma jirto oo faa'iida. Ilaa qadayta liya, waxaad igu xukumaysaa bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, aniga qofkan is heesanno kitaabka Ilaahay baa nugu kala saaraysaa. Faqaala wuxuu yidhi alkhasmu alaakhar, doodaagii kale, kii kale ee doodaaga ahaa ee saaxiibkiis ahaa ee is haysteen, asna wuxuu yidhi, xogaa wuu ka reer magaalsanaa, uu ka cilmi badnaa. Faqaala wuxuu yidhi alkhasmu aakhar, doodaagii kale asaga ka soo horjeedoo is haysteen, wa huwa afqahu minhu, kan uu ka cilmi baday, uu ka aqoon baday, uu ka faqiisay kan labaad, kan gadaal ka hadli doono. Wa huwa doodaaga dambo afqahu waa ka faqiisan yahay, uu ka cilmi badan yahay minhu kaa hore ee caraabiga. Nacam, waa run buu yidhi, kitaabka Ilaahay baad nagu xukumaysaa, aniguna saasun baan raalli ku ahay, waan ku raacsanahay, kitaabka Ilaahay baad nagu xukumaysaa rasuul Allow, ee faqdi bina bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay nagu kala saar, asagaa garsoore, asagaa caadil ah. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul, atiicu llah wa atiicuu rasuula. Maxaa ka horreeya? Ilaahay iyo rasuulka ateeca. Ateecadu maxay tahay?
Rasuulka waa rumaysanay miya? Laa ilaha illa Maxamadu rasuulullahi inaaf miya? Laa. Waa inaad la imaataa wuxuu kaa reebay, waa inaad fulisaa oo raacdaa wuxuu ku amray. Laa ilaha ila allahu iyaan la imaan. Kitaab baan shushuminaya, qur-aankaan xafidahaya, waxaan rabana waa dabaadanaya, najaasiya xaaraan iyo qurun iyo wasaq iyo laa, ma anficaysa, laa faa'ida. Waa uu xuja, imaa xujatu calayka wa imaa xujatun laka. Xujatun laka inuu noqdaa la rabaa, diintu inay xujatan laka kuu noqoto ee ku difaacdo, looyar kuu noqoto mooyaa inay adi maxkamad ku soo saarta maa. Dad baa moodahayo maaragtay in lagu badbaadahayo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi kaligeed oo aan acmaasheedii la imaan. Nacam, faqdi xukun buu yidhi binaa annaga bikitaab illahi, kitaabka ilaahay nagu kala saar. Wa'dan ii fasax lii aniga ii oggolow inaan hadlo hadal yar intaanna xukumin. Horta waxaad nagu xukumi lahayd shaariq iyo mashruud iyo mashruudu bihi iyo siiqo arkaantiisa. Ii fasax, ii oggolow, hadal yar baan rabaa inaan xoogaha iftiimiyo, aan kuu soo bandhigo. Horta ila qofka waa inuu fahmaa marka hore waxay labada qof isku haystaan, waa inaad fahamto. Faqdi binaana xukum, na kala saar oo nagu xukum bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay. Waadan lii, ii idan hadal inaan hadlo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: qul dee buu yidhi, hadal oro, waxaad sheegi lahayd sheeg. Haye, maxaad odhan lahayd? Maxaad hadli lahayd? Qaala ninkii wuxuu yidhi, waa kii labaade, inna ibnii, inankayga, wiil anu an dhalay, kaana wuxuu ahaa, wuxuu ahaan jiray casiifan qawsaar, shaqaale, shaqaal wuu ahaa. Inna ibnii, inankayga, wiil anu an dhalay, kaana wuxuu ahaa casiifan qawsaar iyo shaqaalo ayuu calaa haadaa ninkan reer baadiyaha ayuu shaqaalo u ahaa oo xoolaha u ilaalin jiray, u raaci jiray. Fa zanaa, wuu ka zinaystay biimra'ati, haweenaydiisa. Ninkii uu shaqaalaha u ahaa ee xoolaha uu ilaalinayay xaaskiisii ayuu u dabamariyey oo ka zinaystay. Waxaan isku haysana waa qodobkaa horta, halkaasay sheekadu ka bilaaban. Inna ibnii, inankayga, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan shaqaalo qowsaan calaa haadaa ninkan ayuu shaqaalo u ahaa. Fazanaa, marka uu ka zinaystay maxaa dhacay? Waa hadduu dee shaqaalu yahay, muxuu hadlay? Maxooda iyo wax buu ka qayaa? Maxoolihii lumiyey bayliy? Maya. Fazanaa, wuxuu ka zinaystay biimra'atii, xaaskiisa. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa liii warramay, liii sheegay, haddaan ahay ninkii wiilka dhalay, anna calaa ibni, wiilkayga dushiisa, alrajma, dhagax in lagu dilo, maadaama uu zinaystay in dhagax lagu dilo oo kow looga siiyo ayaa liii fadwooday. Faftadaytu, dhagaxii lagu dili lahaa waxaan ku furtay oo aan ku gatay ibnii, wiilkayga, minhu asaga dhagaxaas lagu dili lahaa waxaan kaga iibsaday oo kaga beddeshay bimi'ati shaati wa waliidatin, 100 neef oo ari ah. 100 neef oo ari iga qaato oo wiilka yaa liiga dilin iyo addoontan iyo 100 neef oo ari iga guddooma, iga qaata, wiilkan ayaana dhagaxli iiga dilin ayaan idhi. Oo waxaan idhi, haddaad 100 neef oo ari aad bixisay iyo addoon, wiilkaagi waa kuu badbaadaya, lagaama dilay hayo, dhagax lagaaga dili mahayo, waa laguu badbaadinhayaa. Ee 100 neef oo ari bixi iyo addoon. Sidii baan ku heshiinay inaan 100 neef oo ari aan bixiyo iyo addoon aan ku furto. Mid iska kitaab gaablow oo meelaha wax ka dhadhageeye oo waxba aan soo baran, iska kitaab gaablow, laakiin ismoodhaya sheekh iyo qof wax barta oo wax yaqaan, yaa u fadwooday oo wadaad la moodahaya, gar iska taas tusbaxoo iyo cimaamadoo iyo meelaha asagoo kuwa wardinayay iyo meelaha asagoo luuqyaha ku jiray wuu la arkay.
Ama waa sheekh hebel uu la yiri kiiba ayaa waasaa dhammaad adduunyada u badan. Wuxuu sheegay intaa bixi buu yidhi, intii kuma ekaanine. Fasa'altu haddana waan su'aalay ahla alcilmi, dad cilmi fiican leh oo aqoon fiican leh ayaan sii su'aalay. Wa nin baa wadaad baana saa ii fadwooday, wiilkaygaa waxaa sameeyey, 100 neef oo ari iska bixi buu yidhi iyo addoon, wiilkayguna waxaasuu sameeyey, ka warramaan idhi. Ma sheekhow, culimo kalea sii su'aalay. Fasa'altu waan su'aalay ahla alcilm, nin oo ahlulcilmi, ehel waa cilmi, aqoonteeda, garashadeeda. Fa akhbaruunii waxay ii sheegeen dadkii ahlu cilmiga ahaa anna maa calaa ibni 100 jaldatin iyo wa taqriibu caami. Fa akhbaruunii waxay ii sheegeen kuwii dambe, wadaadadii dambe oo cilmiga lahaa oo aqoonteeda lahaa, mas'alada aqoonteeda lahaa, aqoon u lahaa iyo cilmi garasho u lahaa. Fa akhbaruunii waxay ii sheegeen anna maakii calaa ibni wiilkayga dushiisa waxaa ku waajibay 100 jalda, 100 shaabug inuu yahay, 100 dhangadood, 100 karbaash, 100 ulood, iyo wa taqriibu caamin, hal sano oo la musaafiriyo, la tarxiilo oo isteedkan iyo waddan kale laga tuuro. 100 ulood markii lagu dhufto karbaash, kabacdina la musaafiriyo oo waddan kale laga tuuro, meeshaa laga kaxeeyo yaa lagu leeyahy. Wiilkaagu miyuu hore u guursaday? Nikaax xalaala, guur xalaala muu soo maray? Waa maya. Oo sinkan sooma iska wada sooma, weligii miyuu guursaday oo guur xalaal miyuu wax ku arkay? Waa maya. Bas haddaa saa tahay, 100 ulood iyo hal sano oo la musaafiriyo, la tarxiilo, taasaa ku waajib. Mana la dilaayo ila qofka dhagaxa lagu dilo waa qof guur xalaala soo maray, guur saxa soo maray, nikaax xalaal. Gabadha aabbaheed uu joogo Nashville, meesha intii lagala carara Atlanta la geeyey ama Ohio loola carara, layna waa soo mehersanay, nin uu sidaa ugu tagay, ninkiisaa ugu tagay, guur xalaal uguma tegin, waa iska zina un. Qof zinaystayna lama odhanaya maaragtay ee guur buu soo maray ama nikaaxa jirin oo feeg. Sidaa awgeed marka ama weligeed lagala dhuuntay, weligeedii aan loo sheegin shuruudiisi iyo wixii, ama naar nin qabo oo ninkii horeba uuna furin, yaadana nin kalea haddana loo guurinaya, waxaas oo dhan nikaax lama yiraa, wax ka jira maaha. Qofkii sidaa marka wax ku arka, nikaax xalaalku wax ku arka ma la dhahayo, la odhan maayo. Wa taqriibu caamin, hal sano oo la musaafiri, maadaama wiilkaagu weligiis uu wax guursanin. Wa anna calaa imra'ati haada, ninkan uu shaqaalaha u ahaa oo xoolaha u ilaalinaya oo naagtiisa uu ka zinaystay, naagtiisa dusheeda waxaa ahaaday. Wa anna calaa imra'ati haada, kan naagtaydii baa liii dabamariyeeyey leh oo laga zinaystay, naagtiisana waxaa laga rabaa alrajma, ayadaa la dilayaa. Wiilkaaga lama dilaaye eh, wiilkaaga ul buu muteystay garaace, laakiin naagta uu ka zinaystay oo ninkan uu qabo, maadaama guur xalaala ee soo martay oo horey u soo guursatay oo la qabo, ama ha la furo ama ha la qabee, marba hadday guur saxa ee soo martay, nikaax saxiixa oo ay zinaysan oo aan la qasbin, haddii la qasbo oo la kufsado oo la xoogo, shaqo kuma leh markaas. Laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wuscaa weeyaan. Waa la xoogay, laakiin hadday ayadu mutaawaca ee tahay ee raalli ka tahay oo aan la xoogin, guur xalaal ana ee soo martay, ayadaa dhagax lagu dilahayaa, waa la rajminayaa. Haweenaydaada uu yidhi nabigu, ninkan haweenaydiisa oo uu leeyahay haweenaydayuu ninkan ee ka zinaystay 100 neef ara, 100 neef oo ari inuu qaato ku qanacsan. Marka uu xanaaqayo waa markii 100kii neef ariga laga ceshtay, Waxaas ma jiraan niyo 100 neef iyo addoon midna ku siin maayo eh. Xukun kalaa raadsanaya wiilkayga ulub baa lagu leeya, waa la garaacaya, kabacdina waa la musaafurinaya iyo ma jirto meesha wey. Marka maramka uu yimaaday naag laga zinaysa, muxuu ka heesanayaa haddii la xooga la galay ayadoo raali uga ah dhiibatay koobkeeda? Muxuu ka heesanayaa? Waa dayuus wey. Naagtayd iwana wadnaa ninkanaa naagtayd iga haysto hadi iga qabto, waa dayuusnimo. Haddaba mar uga shaki ama wax cad ba aad ku haysa, shaki lama rabe eh, usidaa hore u wada soco. Maxaad ku fanaysaa? Maxaad ku fanaysaa? Marka waa dayuuska kale aanay ka masiira, aan ka xumaanayn naagtiisa oo la heesa haddana oo uu ku og yahay iska heesa, waa dayuus wey. Dayuusna janno ma gala, waa ahlu naar, waa ahlu naar. Ina ibni kaana wuxuu ahaa casiifan buu yidhi calaa haada fazanaa biimra'ati wa in aniga ukhbirtu waxaa la ii sheegay anna calaa ibni arrajma dhagax in lagu dilahay yaa la ii fadwooday. Faftaytu waxaan ku furtay ibnii wiilkayga minhu asaga rajmiga waxaa kaga furtay 100 shaatin, 100 neef oo ari iyo waliidatan addoon. Fasa'altu waxaan su'aalay ahla alcilmi, ahlulcilmi kii wiilka dhalaa wax sii su'aalaya. Fa akhbaruuni ahlucilmiga waxay ii sheegeen anna maa calaa ibni wiilkayga dushiisa inaanay ahayn looga baahneen 100 jaldati, 100 ulood. Anna calaa maa ibni wiilkayga dushiisa inay tahay 100 jaldati, 100 ulood iyo wa taqriibu caami, hal sano oo la musaafiray. Wa anna calaa imra'ati haada kan haweenaydiisa korkeedana waxa ah arrajma, dhagax in lagu dilo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: waaladii nafsii biyadi, allihii gacanta ee naftiisa ku jir, allihii nafta ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa nafsii ee ruuxii ruuxday biyadii gacantiisa ee ku jirteen, la aqdiyanna waan xukumi oo waan xukumi oo waan xukminayaa baynakumaa dhexdiinna bikitaab illaahi, waxaan kitaabka Ilaahay aan ahayn ma idinku kala saarhayo, ma idinku kala xukumahayo. Kitaabka Ilaahay yaa idinku kala xukminaya oo idinku kala saarhaya. Alwaliidatu, haddaba dhegeysta, addoonta iyo walqanamu arigu raddu calayka, arigii ee 100-ka ahaa iyo addoontiiba way kuu soo laabanaya, adaa iska leh niyahow, ha iska bixinin, ha iska dhiibin addoontii iyo 100-kii neef ee ariga ahaa, eriga ahaa. Alwaliidatu addoontii iyo walqanamu arigi raddu calayka, adaa kuu soo laabanayaan. Wa calaa ibnika wiilkaaga dushiisana jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, siday dadka ehlu cilmiga ahaawa ee hortay kuu sheegeen oo kuu fatwoodeen, wiilkaaga waxaa uu ku waajibay oo lagu leeyahay 100 ulood oo lagu dhufto iyo hal sano oo la musaafiriyo. Yaaseen khalaas. Wa calaa ibnika wiilkaaga dushiisa jaldu mi'atin, 100 jaabog, 100 deengadood yaa dushiisa ahaad iyo wa taqriibu caama, hal sano oo la musaafiriyo. Uqdu kalla jarmaad yaa Uneesu, Uneesow, Anas yarowow, war Anas yare waa qaadimkii rasuul. Uqdu kalla yaa Uneesu, Anas yarowow, ilaa imra'ati haada, ninkan haweenaydiisa, haweenayduu ninkan uu kii shaqaalaha waa naagta ka sinaysa uu leeyahay, haweenaydiisa Anas oo beri subaxdii u kalla waagu markuu bari. Uqdu kalla yaa Uneesu, Anas yarowow, ilaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa. Fain ictarafat hadday qodato inay zinaysatay, farjumha, dhagax ku soo dil, soo rajim Anasow, dhagax ku soo dil. Subaxdii u kalla weydii, naa ninkaa ma kulanteen? Kulan ma idin dhex mari oo waxaa ma samayseen? Haa haddee tiraa, dil. Way qoratay. Markhaati kale looma raadinaya. Qofka kuwaas uu isku qoro, isku markhaati furo oo isku qoro, markhaati looma raadinayo. Laakiin hadduu inkiro waa markaa markii markhaati iyo wixii la raadinayo, afar rag Yaa la raadinaya markaa oo markhaati. Afar haddii la waayo oo rag ah oo meeshii dumar keliya ay joogaan, 8 dumar, saddex nin ma kaafinaysa, afar rag ama afar rag wax u dhimo labadii dumarkaba hal nin bay u dhigmaa markhaatigooda, labadii haweenka ah. Ile waa laisku kamihayaa, aqligoodu waa naaqis. Qofka hadduu qorto oo uuna waaleen oo uuna cabsaneen, maskaxdiisu ee juusta tahay caadi. Laakiin qof markii horeba waalan oo waxba kala ogeyn hadduu qorto wax ka soo qaad man, ilaa qof tamaa kaamila ma ahe. Amaa sarqaasan oo cabsan wax ka soo qaad man. Wuxuu sheegay uqdu kallah yaa uneesu Anas yarow ilaa imraati haadaa kan haweenaydiisa aad xaaskiisa, fain ictarafat hadday qorato farjumhaa rajmi. Qaala wuxuu idhi Abu Hureyra faqadaa uu kallahay calayha haweenaydii uu ku kallahay Anas, factarafad way qoratay, fa amara bihaa rasuul wuu amray sal alay slam farujimad. Wuu soo laabtay wuxuu rasuul Allah way qoratay, dembigaa waan galay ayay tiri, waan ku dhacay, waan galay, waan sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi bes rajm haddee mar qorat dhagaxa lagu dilo. Taasaa toobakeen u ah, dhagaxii lagu dilo. Xoolaa bixinayaa iyo xabsi baa la dhigahayaa iyo intaasoo sanee xirnaanaysaa iyo oo la xirahayaa iyo ma laga yeelahayo taas. Xaal iyo xumeen baan bixinaynaa iyo maya. Can ibni Cumar radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi lamaa fadaca markay murkiciyeen, markay qalloociyeen, lamaa fadaca ahlu Khaybara markay jug gaarsiiyeen oo murkiciyeen ee lugta iyo canqowga ee meelahaas ee ka qalloociye Cabdullaahi ibni Cumar markee asaga oo beertiisii aaday inuu oo Khaybara uu ku lahaa iyo niman yahuud ah intay ku goobteen ee dhulka dhigteen iyay ku joogjoogsadeen, markaasay dhowr meelood ka jebiyeen ama ay ka qalloociyeen. Fadaca waxaa leh murkacashada meel yacni laf isdaba marto oo qalloocato. Fadaca ahlu Khaybara lamaa waktigii fadaca ay qalloociyeen ama ay jebiyeen ee xubintii meesheedii makaankeedii ay ka qaadeen, waa laftii oo meesheedii ka riixamto ka sikato, waa tan murkacashada la yidhaah, lafiis daba maraa xubinkii yaa fadac la yidhaah. Ahlu Khaybara, Khaybara ehelkeedu markay murkiciyeen oo qalloociyeen lafii Cabdullaahi bni Cumar laftiisa, qaama Cumar baa istaagay khatiiban, aabbihii Cumar baa khudba isla taagay. Cabdullaahi aabbihii amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab waa xilligiisii. Qaama waxaa istaagay waa khaliifadii Cumar ibnu Khadaab, khatiiba xaala kownihi khatiiban uu wacdiyo khudba uu jeedinhayo ayuu istaagay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi ina rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku caamala kii shaqaalaysiiyey yahuuda Khaybara, Khaybara yahuuddeeda, yahuudda Khaybara degan rasuulku wuxuu u shaqaalaysiiyey calaa amwaalihim xoolahooda. Xoolay ayagu leeyihiin ma jirtee, xoolihii ayaga lagala wareegay oo laga qaniimaystay oo lagala wareegay yaa ixsaan loogu sameeyo. Waxaa la yidhi shaqaalo ka noqda, dhulka annagaa iskale, beeraha annagaa iskale, laakiin idinku ka shaqeeya, wixii ka soo baxaad iyaad barsanti ku leedihiin, ay wax ku leedihiin. Xoolahooda waxaa leeyahay xoolaha yacni asalkii hore ay lahaan jireen, laakiin hadda xoolahoodii ma aha, qaniimay noqdeen oo muslimiinta ay xoolahood ee gacanta u galeen. Laakiin sida waxaa la yidhi ayaa ayuu cabsadoo weliba yidhi aan shaqaalo ka noqonna, maadaama dhulkii iyo beerihii aad nagala wareegteen, meel kaloo aan aadna iyo wax kale ma laha inaan ka shaqayno oo aan idinka shaqayno, wixii ka soo baxana aan kala goosanno, noo oggolaada iyo waaye. Saasuu nabigu kula heshiiyey. Ee maadaama asalkii hore ayagu lahaayeen ay ka soo jeedeen baa laleeyahay xoolahoodii, dee waa xoolihii asal ahaa Ee ayagu ay lahaayeen oo laakiin hadda ay shaqaale ka yihiin waay loo shaqaalaysiiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa caamala kii shaqaalaysiiyey yahuuda Khaybara, Khaybara yahuuddeeda, calaa amwaalihim, xoolihii lahaan jireen buu shaqaalo uga dhigay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: nuqirukum, waa idin dhaafaynaa, waa idinku sugaynaa, maa aqarakum allahu, intuu Ilaahay idiin qadaro inaad meesha degganaadaan oo aad xoolahan ka shaqaysaan oo meeshaad isaga noolaadaan. Waxaan idinku dhaafaynaa intuu Ilaahay uu idiin kasay oo uu idinku sugay inaad joogtaan uu idiin qadaray. Nuqirukum, waa idin sugaynaa, meesha waa idinku dhaafaynaa way rasuulku, maa aqarakum ullah, intuu Ilaahay idin sugo oo meesha uu idinku hayo uu idiin qadaray inaad ku noolaataan. Maalinta xag Ilaahay ka soo dhammaatana waa idinka muufgaraynaynaa, waa idinka xaaqaynaa, ka guuraa idin leena, ka taga. Wa ina Cabdallaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar, kharaja uu baxay ilaa maali, xoolihiisa inuu soo eegto ayuu u baxay. Hunaaka oo meesha ayada ee lagu jejebinayey wuxuu u aaday, ujeeddadu u aaday waxay ahayd xoolihiisa beer uu halkaa ku lahaa, dhul uu ku lahaa inuu soo fiirsado. Wa ina Cabdullaahi, wiilkayga Cabdullaahi ibnu Cumarna, kharaja uu baxay ilaa maali, xoolihiisa oo hunaaka meesha ayada ah ku olla. Fa cudiya waa lee calayhi min alleyli, habeen baa la soo weeraray oo la jejebiyey. Fa cudiya waa la soo weeraray calayhi, calaa Cabdullaahi, min alleyli, habeennimo, goor habeen yaa la soo ataagay. Fa duficad, waa la jebiyey, waa la qalloociyey, yadaahu, labadiisii gacmood, iyo warijlaahu, labada lugood iyo labada gacmoodba waa laga jejebiyey. Ama meelaha xubnuhu ay iska galaan sida jiqilka iyo halka rusqiga ee saacadda lagu xidhiya kala baxaas ayay intay see u kala jiidayeen ayaa xubnihii kala saareen yahuudi. Fa duciya, waa la jebiyey, waa la murkiciyey, yadaahu, labadiisa gacmood baa la qalloociyey oo la kala wareejiyey, iyo warijlaahu, labadiisii lugood. Walaysa lanaa, nooma sugnaanin, hunaaka meeshaas bartaa wiilkayga Cabdullaahi a lagu dilay oo sidaa loo lagu sameeyey annaga nooma joogo. Walaysa lanaa, nooma sugnaanin, hunaaka goobtaa ayada bartaas caduwun cadow hayruhum aanan yahuud ahayn, cadow aan yahuud ahayn oo muslimiintu ay leeyihiin oo bartaa deggan oo wiilkayga soo weeraraya oo aan yahuud ahayn ma jiro, ama ha inkireen ama ha qurteen. Walaysa nooma sugnaanin lanaa annaga haddaan muslimiin nahay hunaaka meelka wiilkayga lagu jejebiyey gacmaha lugaha looga jejebiyey caduwun col cadow hayruhum aan ayaga ahayn, reer Khaybar aan ayago yahuud aan ahayn. Hum ayagu oo yahuud caduwunaa waa cadowganaga, wa tuhmatuna waa makaanu shakiganaga, makaanu tuhunkanaga, waa cadowganaga. Meel kasta oo tuhun nooga yimaada iyo shaki nooga yimaadana oo aan ayaga ahayn ma jiro oo aan ka shakinayno. Nasaarada iyo gaalada kale iyo cadownimada ee yahuuddu ee muslimiinta u qabaan ee noo qabaan iyo tuhunka aan ka qabno, cid cadownimadaa noo qabto amaa tuhunka uu nooga jiro ma jirto oo gaalada kaleeta. Miyaad aragtay had ilaa had yahuudda ee muslimiin baan caawinaynaa, dibudejin baan siinaynaa, sharci baan siinaynaa, hay'adaan u diraynaa oo dhaqaalaan siinaynaa? Ma arkaysa. Nasaarada kale iyo gaalada kalena waad arkaysaa. Waxay ujeeddo kale oo annagu anaa arkayno oo laakiin qofkii garanaya uu garanaya hoosa ku wateen meel kasta tagahayo oo dadkii caawinhayo oo wax siinhayo oo wax kasta oo u fidinhayo waad arkaysaa gaalada kale. Laakiin Jewish may, yahuud mal ma arkaysa. Waa cadow, cadowtinima heerkaa gaarsa ee muslimiinta u qabaan. Walaysa lanaa nooma sugnaanin hunaaka goobtaas caduwun cadow kale nooma joogo oona hayruhum aan ahayn reer Khaybaraad oo yahuudda. Hum ayagu caduwunaa waa colkanaga, waa cadowkanaga, wa tuhmatuna waa kuwa aanu tuhunno mar kastaba ka tuhun qabno, ka shaki qabno. Waqad ra'aytu waan arkay, waqad ra'aytu waxaan soo jeedinayaa ama waqad ra'aytu waxaan u arkaa ani maslaxa iyo khayr waxaan u arkaa ijlaahum ee ikhraajahum, in la saaro waddanka, in laga saaro bes. Wax ee noo shaqayna ma laha ee maarata meesha shaqaalo nooga ahaanayaan.
Waa ee ha laga xaaqa, ha laga tarxiilo, meesha laga tarxiilo. Waqad ra'aytu, waxaan soo jeedinayaa, ama waqad ra'aytu, waxaan gartay, waxaan arkay haddaan Cumar ahay, ani aragtidayd iyo fikraddayd iyo aydhigay ijlaaku in la saaro waddanka, laga muufgareeyey, laga kaxeeya meesha Yahuudda. Falamaa ajmaca Cumaru, Cumar markuu goostay go'aankaa uu gaaray, falamaa ajmaca, markuu go'aankaa uu qaatay oo go'aankaa uu gaaray Cumaru, Cumar, calaa daalik, arrinkaa uu go'aan ku gaaray yahuud in meesha laga saaray, ataahu, waxaa u yimaaday hu oo Cumar axadu banii Abi Cuqeyl, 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 Cuqeyq, ninka la Abi Cuqeyq, laba wiiloo uu dhalay wiilashiis ayaa Cumar u yimaaday. Cumar go'aankaasuu gaaray markii la yidhi, labadaa wiil baa u yimid, waana yahuud, yacni dadkii ugu firfircoonaa, ugu aqli badnaa ee madaxda ugu ahaa wey Abi Cuqeyq wiilashiisu waa yahuudi kuwii ugu madaxda uga qaqablasana. Falamaa ajmaca, markuu goonsaday Cumaru, Cumar go'aankaa markuu gaaray yahuud in meesha laga raro, calaa daalik, arrinkaa go'aankaa uu qaatay, ataahu, waxaa u yimid Cumar axadu bani Abi Cuqeyqun, Xuqeyq ayaa u yimid, wiilashiis Abi Xuqeyq uu dhalay mid ka mid ayaa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaa u yimid Cumar oo in Abi Xuqeyq wiilashiis ka mid ah: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, atukhrijunaa, mana saaraysaa, mana qaxinaysaa meesha, ma naga raafaysaa, ma naga tarxiinaysaa? Atukhrijunaa, ma naga saaraysaa Khaybar, waqad aqaranaa Muxammadun, Muxamed rasuulka Ilaahay, nabiga Ilaahay ma laha Muxamed, ilaa asagaa meesha naga qabsaday, asagana meeshaa nagu ogaa oo nagu dhaafay sala allahu alayh wasalam. Asagoo Muxamed uu meesha nagu ogaa oo meesha uu nooga tegey, miyaad adigana saaraysaa oo aad khilaafaysaa nabigaagii aad rumaysneed? Miyaad khilaafaysaa, annagana aad nagu xadgudbaysaa? Nabiga asagaa meesha nagu dhaafay. Atukhrijunaa, mana saaraysaa, walxaal qad aqaranaa, uuna sugay Muxamadu, Muxamed sala allahu alayh wasalam, oo wacaamalanaa, uuna shaqaalaysiiyey cala alamwaali, xoolahan beerahan inaan ka shaqayno uu shaqaalo nooga dhigay, oo wacaamalanaa, uuna na shaqaalaysiiyey Muxamed cala alamwaali, xoolahan, oo washaradna daalika lana, inaan shaqaalo ka noqonno, wixii ka soo baxana aan muslimiinta la qaybsanno oo aan barsanta aan ku yeelanno uu nagula heshiiyey. Heshiiskii miyaad jebinaysaa Muxamed uu nagula heshiiyey? Miyaad Cumar oo ka baxaysaa? Wacaamalanaa, uuna shaqaalaysiiyey cala alamwaali, waana xoolahan beerahan iyo shaqaalo uu nooga dhigay inaannu ka shaqayno, aan abuurro, aan fallo, aan ilaalinno, aan soo goonno markaa bislaan, oo wa sharada uu shardiya lana annaga daalik arrinkaas. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: adaranta, waxaad u malaynaysaa, ma waxaad u malaynaysaa ama aaminsan tahay niyow? Adaranta, ma waxaad u malaynaysaa annii anigu nasiitu, inaan iloobay oo aan hilmaamay? Haddaan Cumar ahay, miyaad ii malaynaysaa qowla rasuul, rasuulka Ilaahay weydhiisii, olaahdiisii, halku dheggiisii uu yidhi: kayfa bika, see wax kaa yihiin? See wax kaa yihiin? See wax kaa yihiin? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: adaranta, waxaad u malaynaysaa annii anigu nasiitu, inaan hilmaamay qowla rasuul, rasuulka Ilaahay weydhiisa, olaahdiisa, kayfa bika, see u ahaanaya xaalkaagu, idaa ukhrijta, markii lagu saaray, min Khaybara, Khaybara markii lagaa saaray, tacdu, ayadoo ay kula cararaysa, kula socoto, bika adiga, qaluusuka, hashaadu ee kula socoto, leylatan bacda leyla, habeen habeen kale uu ka sii dambeeyo, dhowr habeen ee hashaadu hashaada aad fuushanta ee kula guurayso oo ay kula dhaqaaqdo, xaalkaagu seebuu noqonaya? Markuu nebigu uu yidhi miyaad inaad ilooba maad u malaynaysaa oo yahuuddiinna uu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat haadihi huseynatan in Abi Quceen weli uu sii doonihayaa Abi Quceen wiilashiisii mid ka mid ah oo Cumar arrintan ku qabsaday. Faqaala wuxuu yidhi Abi Quceen wiilkiisu: kaanad waxay ahayd min haadihi.
Huseynata kaftan bay ka ahayd, nabiga daacad kama aheene, si kaftan ah ayuu warkaa u yidhi, kaftanay ka ahayd. Ee Cumar ha ku khaldamin, amiiruulmu'miniinow, ee naga iska kee dhaaf hadalkaa, nabiga daacad kama aheene, huseel bay ahayd, kaftan bay ka ahayd, kaftan ayay ka ahayd. Markuu Cumar yidhi miyaan hilmaamsan, inaan hilmaam maad ii malaynaysaa aan iloowe qowla rasuul, rasuulka Ilaahay ereygiisii inaan hilmaamay maad ii malaynaysaa uu yidhi. Kayfa bika, odaygiinni yahuudiga uu yidhi, xaalkaagu see noqon doonaa, damiirkaaga ilaa waktigii ukhrijta lagu saaro, waa lagu saari doonaa, ama anu aan ku saara amaa cid kale eh iga dambayse eh, min Khaybara, Khaybara markii lagaa saaro see buu noqon doonaa, lagaa qaxiyo, tacduu ayadoo ay kula durdurinayso, kula ordayso, kula soconayso, bika adiga adoo fuushan, qaluusu hashii asaareed oo aad fuushaneed oo aad ku qaxayso ee kula socoto, kula guureynayso, leylatan bacda leyla, habeenna ee habeen habeen uu ka sii dambeeyo, dhowr habeen ee kula sii soconayso oo Madiiniya dhulkaa lagaa fogeynaya. Faqaala wuxuu in abi qoxe kaanada waxay ahayd haadihi tan warkaa nabigu uu yidhi waad sheegaysa Cumarow Huseylata min Abilqaasim, Abulqaasim waa nabiga kunyadiisa, kaftan ayuu yidhi ee daacadka ma ahayn. Faqaala Cumar wuxuu kadabta yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahay oo been baad sheegtay, yaa caduw Allah kadabta, been baad sheegtay, nabiga kaftan kama ahayn, saas ku ogaad. Faqaala wuxuu yidhi Cumar kadabta, been baad sheegtay, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahay. Faajlaahum uu saaray Cumar yahuudii Khaybar, Cumaru Cumar, wa actaahum uu siiyey qiimata maa kaana lahum, wixii ay heli lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen amaa dhulka barsantagii ay ku lahaayeen qaymaheedii wuu celiyey, hore u qaadna buuyi. Fa ajlaahum uu ka saaray dhulka Cumaru Cumar, wa actaahum uuna siiyey, uu u celiyey qiimata maakii qiimihiisii, beddelkiisii, kaana lahum ayaga u sugnaaday min athamri, timaarta xaggeeda, badarka xaggiisa, wixii hadhow beertu markay soo go'day barsantigii ay ku lahaayeen sanadkaas ayuu celiyey. Wamaa raashin ahaan buu siiyey amaa lacag ahaan buu siiyey, wuu celiyey. Maa kaana lahum wixii u sugnaaday oo min athamari timaarti, timaarta waxaa la yidhaha zabiibka iyo timirta, labadaasaa timaar la isku yiraa. Maalan oo maal oo lacag iyo wa ibida geel iyo wa curuudan badeeco oo min aqtaamin aqtaam iyo wa ximaalin, min aqtaamin koorayaal iyo wa ximaalin xarko iyo wa gayri daalik, waxay wax ku raran lahaayeen wixii oo dhan qaymahoodii buu celi, lacag iyo geel iyo badeecooyin iyo koorihii geel iyo maarata fardaha iyo lagu rarahay iyo xarkihii iyo wixii kale oo soo halmaado oo maacuun iyo qashin iyo wixii oo dhanna qaymahoodii waxayna qaadi karaynina qaymahoodii buu celiyey iyo uu guday. Ama badeecadii iyo dharkii iyo wixii ay qaadan karayni oo meesha business oo ay ku lahaayeenna intuu qaymeeyey, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, hadday xoolanood inay ka tagaan ee rabaan, suuqa waxay ka joogaan oo qaymo ah ayuu u guday oo yidhi la bax, la taga, oo u guday oo u celiyey. Saasuu Cumar sameeyey. Fa ajlaahum Cumar uu saaray huwa yahuudi Khaybar, wa acdaahum uuna siiyey qiimata maakii qiimihiisii kaana lahum u sugnaaday min athamari, timaarta xaggeeda, waa zabiib iyo timirta, maalan oo xooloo maal awi iyo wa ibilan geel hadday kaxaysanayaan ama geela iyo maalkaa qiimihiisi iyo wa curuudan badeecadii qiimaheedii oo min aqtaamin koonayaal iyo xarkii iyo way meesh kaga tageen iyo wa xibaalan xaqii iyo wagayri daalik, wixii oo dhan ba uu guday. Can Miswar ibni Makhrama radia allaahu canhu, Miswar iyo wa Marwaan labadooda, Marwaanka waa Marwaan ibnu Xakam ayaa la leeyay, iyo maya waa Marwaan kale, intaba waa la yidhi labadaas. Marka Marwaan waxaa leeyihi waa Marwaan ibnu Xakam oo rasuulka ma soo gaarin, asagu taabici buu ahaa. Miswar unba ayaa ahaa maaragtay, yaa ahaa asxaabi iyaa ahaa. Marwaan markana xaggan buu kaga soo darsamay. Qaala waxay yidhahdeen xadiidka warintiisa.
Amaa qaybtiisa mursal buu noqonaya. Qaala waxay yidhaahdeen Miswar iyo Makhrama, Miswar iyo Marwaan labadooda waxay yidhaahdeen radia allaahu canhu, radia allahu canhu baa labadooda lama dhigi kara, ilaa hadduu qofku taabici uu yahay. Raximahullahu baa la odhan karaa oo nabiga uuna arag intuu rumeeyey uuna laafna u arag. Radia allaahu lama dhihi karo, raximahullah waa in la yidhaah. Markuu nabiga uu arko toos uu arka life uuna rumeeyo, markaasaa radia allahu canhu uu qaadanaya, hadduu rabo ha yaraan. Qaala waxay yidhahdeen kharaja rasul rasuulka ilaahi baa baxay zamana Xudaybiya, waa sanadkii lixaad, sanadkii Xudaybiyo, meesha ceelka Xudaybiya la yidhahdo. Nabiga asxaabtu inay dhaafaan oo Maka galaan ayagoo cumro u socdo lagu hor joogsaday, lagu xanibay, ayuu rasuulku baxay. Kharaja uu baxay rasul sal alay wasalam zamana alxudaybiya, xataa idaa kaanuu markay marayaan nabiga asxaabtu bibacdi ariiq, jidka kale barkiisa, qayb jidka ka mid ah markay sii marayaan, jidka ee socdeen kale barkiisa markay marahayaan, kala baroo bar markay marahayaan, xataa idaa kaanuu markay marahayaan bibacdi ariiqi, jidka kale barkiisa, qaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam ina Khaalid ibnu Waliid, oo weli markaa aan soo muslimin, Khaalid ibnu Waliid bilqamiim, meesha Qamiim la yidhaah, mawdaca asaga waa meel oo Raabiq iyo Juxfa u dhexeey. Raabiq waxaa la yidhaha waa meesha hadda markii reer Amerika, muslimiinta Amerika markay xajkii iyo cumradii u socdaan ee ka xarmadaan ee miiqaadku waa weyn, diyaarad markay dul maraysa hawada laga xarmanay yaa la yidhaha Raabiq. Halkaas yaa la yidhaha Raabiq, meel u dhaxayso Raabiq iyo Juxfa yaa maxaa ku ilaahay meel makaan ku yaal, mawdac ku yaal, meel ku taal yaa la yidhaha Qamiim. Ina Khaalid ibnu Waliid bilqamiim, meesha Qamiim la yidhaah ayuu ku sugaya isaga ciidankiisa, ciidankuu hogaaminaya. Fii khaylin, fardo ayuu halkaas ku heystaa oo liqurayshi Quraysh u sugnaaday, khayl fardo oo liqurayshi Quraysh u sugnaaday, daniicatan oo ilaala oo sukuurad oo ilaala, ciidan fardooley fardooley ee farda ee Quraysh ee leedahay, mushrikiintii Quraysh, fardo oo ilaalo ah oo asagu uu hogaaminayo oo madax uu ka yahay Khaalid ibnu Waliid. Waa ninkii markii dambana Sayfullaahi Masluul loo bixay, seeftii galka ka baxsanay. Waa ninkii waagii markay dagaalkii Uxud dhabarjebis asxaabta uga yimid iyo nabiga oo dhabarjebis ku sameeyey, ayuu asxaabtu markii hore ay guulaysteen oo cadowgii sii bursanayay ayuu gadaantuu ka soo wareegay, ayuu maanta dhabarjebis waa ninkii ku sameeyey Khaalid ibnu Waliid. Markii dambena uu soo muslimay oo maasha Allah uu noqdo Sayfullaahi Masluul waa ninkii loo bixiyey, seeftii galka ka baxsanay. Ina Khaalid ibnu Waliid bilqamiim buu ku sugay fii khaylin maca khaylin oo liquraysh u sugnaaday, qaniicatan oo ilaala. Fakhuduu qaada daata alyamiini, waddada midig u baxaysa oo meesha ciidankaa uu la fadhiyo midig ka maraysa mara buu yidhi, ayuu nabigu kula taliya asxaab. Fakhuduu qaada oo mara daata yamiini, geeska midigta. Fa wallaahi waan ku dhaartee maa shacara ma ogaanin, ma dareemin bihim asxaabtii nabiga oo nabigu uu yidhi midigka mara meeshaa uu joogo, Khaalid ma uuna ogaanin, ma dareemin. Fa wallaahi waan ku dhaartee ayuuna Miswar maa shacara ma ogaanin, ay maa calima Khaalidu Khaalid bihim asxaabtaas Khaalidu ma ogaan. Xataa idaa hum ilamaa ay ka ahaadaan biqatanati jeesh ee ku sugnaadaan oy ogaadaan oo ay la kulmaan Khaalid iyo ciidankiisu. Xataa idaa hum ayagu waa leeda Khaalid iyo ciidankiisu biqatanati jeesh, jeeshkii asxaabtii nabiga, ciidamadii nabiga uu hogaaminaya, fardahoodii, fardaha boorkooda, boorka ay kicinayeen, leexada busta ay kicinayeen.
Ee bustaa sidaa ku dareemaan, war boorkan iyo habaaskan iyo carradanna soo gasha maxay tahay ay yidhaahdaan, carrada unbay ku ogaadeen sidaa waxba u arag. Fardihii asxaabta nabiga ay wadeen oo la durdursiinayay, la erinayay, boorkay kicinayaan, carrada ay dhulka ka kicinayeen unbaa Khaalid iyo ciidankiisii boorka unbaa soo gasha, carrada busta unbay iyo ku ogaadeen. Haa, ilaa dhul oo saxaro oo carro miranna way ahayd meesha. Fa wallaahi ku dhaartee maa shacra ma ogaanin bihim ayaga, ma ogeysiinin, ma dareensiinin bihim Khaalid iyo ciidankiisa, ma ogaanin bihim asxaabta rasuulka dheh Khaalid oo Khaalid ma ogaanin, kama war helin. Xataa idaa hum ayagu waa leene Khaalid iyo ciidankiisa biqatalati jeesh, jeeshka boorkiisa bustuu kicinayan bay ku dareemeen. Fantalaqa uu tagay, uu cararay, uu orday Khaalid. Ilaa markii hore waardiyu ahaa, difaac buu ahaa, waardiyu ahaa, dhufayska horuu ku jiray. Fantalaqa Khaalid uu baxay yarkudu asagoo durdursiinaya, erinaya, kadlaysiinaya, afarqaasiinaya faraskii uu saara, nadiira isagoo u digaya liquraysh, Quraysh u digaya oo uu leeyahy war fadhiga ka kaca, Muxamed iyo ciidankiisa waa idin soo galeen, qof kama maqne, war kacaay, war kacaay, war fadhiga ka kacay uu leeyahy. Faraskii wuu eriyey halkaa iyo Maki iyo dib buu u cararay, u laabtay. War kacay, kacay, nala soo geliye, lidin soo geliye, ka kacay buu yidhi, fadhiga ka kacay. Fantalaqa Khaalid uu baxay yarkudu isagoo farqaasiinaya oo durdursiinaya faraskiisii, nadiira isagoo u baaqay oo u digaya liquraysh, Quraysh. Wasaare nebiyu, nabiguna uu socday, wuu iska socday, ilaa wax istaajiye wax waabi male. Annabi sal alay wasalam xataa idaa kaana markuu ahaaday bihaniyat, meeshii buurta ay ku kala daacsaneed, karinka aheed, fanaxda aheed oo buurta ay ku kala jabneed, saa ugu kala daacsaneed yaa la yidhaha taniya la yidhaha. Buurtu fanax ee le yani saa u kala daacsan tahay, kala dhantaalan tahay yaa la yidhaha taniya. Xataa idaa kaana markuu maray bihaniyati, meeshii fankorta ee karinka, allatii fankorta yuhbatu calayhim, Quraysh iyo maadda Maka looga soo degay, looga soo hoobanay, markuu maraya nabigu meesha ayada ah oo minha taniyadaa ka mid ah, barakad waxaa fadhiisatay bihi nabiga, waxaa la fadhiisatay raaxilatu hashii uu fuushanaa oo saaraa yaa fadhiisatay, wayba fadhiisatay, sida ula socodun bay fadhiisatay. Faqaala naasu dadkii waxay yidhaahdeen xal xal, yax yax, xal xal, yani kac kac camal wey. Waa yacni codka lagu kiciyo, soodka lagu kiciyo neefka geela markii in oo weliba neefka dhadig oo kale loo isticmaalo, yax yax oo kale maad kac kac oo kale wey. Xal xal bay yidhaahdeen, kac kac, hashii bay la hadlahayaan, xoolu waa garanayaan luqadda lagula hadlo. Xataa idaa kaana markuu maray bihaniyati fankorti, meeshii karankii buurta ku kala dhantaalleen, allatii fankorta yuhbat calayhim looga soo hoobanay minhaa fankorta xaggeeda, barakad bihi waxaa la fadhiisatay bihi rasuulka raaxilatu hashii uu fuushana. Faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen, asxaabtii la socotay, xal xal bay yidhahdeen, kac kac, yax yax. Fa alaxad way isdhaftay, way madax adeegtay hashii, inay kacdo way diidtay. Faqaaluu waxay yidhahdeen khallat alqaswa, magaceeda qaswa la odhan jiray, caddaamada qaswa ee qaswa way noogtay, way daashay hashu, way daashay, way dhaqaaqlaadna iska dhaafa, way daashaa layi, waxay u kici laadnahay way dhulka isugu dhejinayso. Fa alaxad way madax adeeg, inay kacdo way diiday. Faqaaluu asxaabtii waxay yidhaahdeen khallat alqaswa, qaswa way noogtay, way daashay, way daashay. Khallat alqaswa way ku celceliyeen, qaswa way daashay, way noogtay. Faqaala nebiyu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maa khalat alqaswa, qaswa ma noogin, ma daalin, daal ma hayo. Wamaa daaka lahaa bikhuluqin, arrintaana caado iyo dhaqan uma ahaan jirin noocan oo kale, dabeecad lagu aqoonaa ma ahayn. Maa qalat alqaswa, qaswa ma noogin, ma daalin. Wamaa daaka lahaa bikhuluqin, dabeecadna uma ahayn. Walaakina xabasahaa waxaa xanibay oo celiyey oo ishortaagay xaabisulfiili, Maroodiga wixii reebay oo xaramkii inuu soo galay, maroodigii Abraha uu watay, yaa wixii u diiday oo maroodigu inuu meeshaa dhaafo oo xaramka uu weeraro oo uu gala, wixii u diiday yaa hashana helay. Wixii unbaa heesto, wax kaloo haya mal daal lama hayo. Wixii maroodiga u diiday oo ishortaagay oo xaramka ka celiyey oo ka xanibay unbaa ayadana heesto, wax kale ma hayaan, wixii baa ku dhegan. Walaakina xabasaha qaswo hasha waxaa reebay oo xabaasay xaabisulfiili, wixii maroodiga xabaasay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ee ku jirta, laa yas'aluunii ima su'aashaan, ima weydiiyaan, khudatan khaslo, calaamad, shay, astaan, yucadimuuna ay ku weyneynayaan, fiihaa calaamadda astaantaas, xurumaatilah Ilaahay wuxuu xurmeeyey oo uu qadariyo uu weyneeyey, wax ay ku weyneynayaan oo ay ku tacdiiminayaan Quraysh ima weydiiso ama dadku ima weydiiyaan. Laa yas'aluunii ima su'aalaan ama ima su'aali doonaan, khudatan ee khaslata khaslo, calaamad, shay, yucadimuuna ay ku weyneynayaan, ku tacdiiminayaan, fiihaa khasladda xurumaadillah Ilaahay wuxuu xurmay, ilaa actaytum waan siinayaa jawaabteeda, jawaabtooda waan siinaya, waan u jawaabaya. Ilaa actaytum waan siinaya iyaha waxa ay weydiiyeen jawaabteeda waan u helaya, waan siinaya. Uma zajaraha uu canaantay hashii buu canaantay, fawasabad fadhiga ka booday. Nabigu markuu canaantay naakacuu yiri, uu la hadlay, uu canaantay, way kacday, way boodday, fadhigay ka boodday. Markii hore dhulkay isku dhamaysay. Uma zajaraha uu canaantay, fawasabad way boodday. Qaala nabigu wuxuu yidhi ee qaala Miswar wuxuu yidhi facadala nabigu waa ka iishay, wuu ka leexday canhum ayaga Quraysh, waddadii markii hore inuu ka gala uu rabay uu ka leexday, uu ka beeray. Facadala canhum uu ka leexday xataa nasala ilamaa uu dego oo uu ku furto oo uu ku hakado biqaswa Xudaybiya, Xudaybiya meesha ugu shisheeso ee ugu dambaysa halkaasuu degay oo halkan aan ku furan uu yidhi halkan aan degno. Facadala uu iishay canhum Quraysh uu ka iishay xataa nasala ilamaa uu dego biaqsaa Xudaybiya, Xudaybiya meesha ugu dheer oo ugu geesayso, calaa hamanin meel balli ama war ama xaaxeen ayuu degey, war ama haran calaa hamanin uu degey, meel balli ee biyo ku jiraan ama war ah, qaliilil maa'i biyo yar ay ku jiraan. Tamadka waa meel barkad camal oo ade ceel ama war ee biyo fadhiisi u ah, biyuhu ay fadhiistaan ayuu dul tegey. Calaa hamanin war ama ceel buu dul tegey, qaliilil maa'i oo biyo yar, yatabaraduhu naasu tabarudan dadku ay ka wabxayaan, ee ka dhaansanayaan, ee ka haraadgoonayaan. Yatabaraduhu naasu dadku ay ka waraabayaan, ay ka cabbahayaan, ka wabxayaan, tabarudan cabbitaan iyo naaxid. Falam yulbith ma nagaadin annaasu dadkii, mayna sii daahin, mayna sii joogin, xataa nasaxuu ilamaa ceelkii biyaha ay ka dhammaystaan siday uga cabbihayeen, waxay cabbaan iyo waxay ku qubaystaan iyo waxay dhar ku dhaqdaan. Ilaa 9 beri bay soo socdeene Madiiniya meesha dhexdeedeen, heer ay markii dambe dadkii biyihii ay ka ebriyaan ceelkii meeshii ay biyuhu ku jireen, ceel ahaadhaa iyo war ahaadhaa balli ahaadhaa, waa meel biyo galeen. Falam yulbith innaasu dadku ma sii daahin xataa nasaxuu ilamaa ay ka dhammeeyaan ay ka ebriyaan hu oo ceelkii biyihii. Wa shukiya waa la sheegay ilaa rasuul Ilaahay baa loo sheegay oo waxaa la dadkii waa biyo la'aan, rasuul Allow waa biyo la'aan. Oo wa shukiya loo sheego, loo soo cawdo, loo soo qayli dhaansado, loo soo bandhigo ilaa rasul sal alay wasalam alcatashu haraad oon biyo la'aan, biyo yaraa biyaan meesha u imaanay waa laga ebriyaa layidhi, dadkii waa biyo la'aan. Fantasaca wuxuu soo siibay sahman leeb Gamuun fallaar min kinaanati, kinaanadiisii, baaggiisii, boorsadiisii. Kinaanada waxaa la yidhaha meesha ee fallaaraha lagu aruuriyo oo shakada camal ee ama wixiga camal oo la gelgeliyo, fallaaraha la gelgeliyo. Soomaaliya waxa lagu yidhaha maaqa gabooyin wax bay maarata leebabka fallaaraha lagu aruursado yaa yaqaan? Qolob maa la yidhaha. Adigo uu meel umaad sida risaastaba ee baasha ka liraa dhaxda lagu xidhan jiray jirta oo risaas iyo la gelgelin jiray. Waa baal noocaasoo kale kinaanad oo maarata ee leebabka fallaaraha yani gal u ah oo yani lagu aruuriyo, lagu xareeyo. Calaa kulli xaal, af Soomaali hadda aniga wixii oo toos ma garanayo han ku sheeg adigo kaas macnaha haddaad fahamta waa ayaanaysan. Uma amara, wuu amray, maal leeb halkaa ugu jira fallaar ayuu ka soo saaray, hal fallaar. Uma amara, wuxuu amray an yajcaluuhu, inay geliyaan fallaartaas, fiihi, ceelkaas inay saa u geliyaan ayuu amray. Fallaartii uu soo saaray, hal fallaar, hal gamuun sahmiya uu soo saaray ayuu meeshaa biyuu ay ka ibradeen inay geliyaan ayuu amray, saa u geliyuu yidhi. Uma amarahum, asxaabtii u amray, an yajcaluuhu, inay yeelaan oo geliyaan, fiihi, meesha tamadkii ceelkii ama warti. Fa wallaahi waan ku dhaartee, maa zaala, kama zuuli, muuna istaajin, muuna ka daahin, maa zaala, kama daahin, kama zuuli, kama daahin, yajiishu, inuu daanahayo, lahum, ayay uu u burqanay, birayi, cokanaasho, si dhereg iyo wabxid iyo haraadgoon ay ku jirto. Maxamuu ku akhriyey? Waa barakatu min barakaati, waa mucjizatu min mucjizaati nabiy, wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Baashuu soo saaray, wuxuu baasha ushaas leebkaas meeshaa uu dhex dhigay ama ku dhex rida. Isla markiiba biyo meelay ka yimaadeen aan la garanayno oo daad unbaba soo galay. Hal mar unbuu ceelkii soo fatahay, meeshii biyo ka soo buuxsameen, biyahaasoo laga dhergahayo, laga haraadgoonayo oo laga wabxayo, laga wabxayo oo laga haraadgoonayo. Hal mar bay ka soo fataheen, ay ka soo fataheen. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kamayna daahin, muuna la daahin, yajiishu lahum, ceelkii meeshii biyogaleenka ahaa ee biyuhu ka ibradeen inay soo fatahayaan, soo daadahayaan, ka soo burqanayaan, lahum, asxaabti, birayi, si dhereg iyo haraadgoon iyo oombax uu ku jiray ee biyihii soo shumihayaan, xataa sadaruu canhu, ilamaa ay ka wada fulaan, intii laga wada cabo, laga wada dhergo, laga wada fulo, xataa sadaruu, ilaa ay ka fulaan, canhu, ceelka ama warta. Fa baynamaa waqti hum asxaabtu kadaalika, xaaladda ay ku sugan yihiin, id jaa'a, waxaa yimaade Budeel, ninka Budeel la yidhaah, ibnu Warqa, ina Warqa, alkhusaaciyu, ee reer Khusaaci oo socda, nin qabiilada ka dhashay oo Budeel la yidhaah yaa nabigii asxaabta u yimaaday, fii nafari maca nafari, isagoo koox la socdo, koox isagoo la socdo ayuu u yimid, isagoo koox la socdo, koox la socdo, maca nafarin oo min qoomihi, koox oo maaragtay reer tolki ka mid ah, laftuu ka dhashay ka mid ah, asagoo la socda, oo min Khusaaca, oo reer Khusaaca, qoomkaasoo raggaasoo reer Khusaaca asagoo la socda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, caybatan nusxi rasuulillahi sal alla alay wasalam, khasaraddii amaa bangigii amaa keedkii amaa sirtii rasuulkii ahaayeen sal alla alay wasalam, oo min ahli Tihaamad, reer Tihaamo, ahlu Tihaamo, Tihaamo ehelkeeda xaggeeda ee gobolka dhan ayaa Tihaamo laysku yidhaah, state ama gobolka ee ka tirsanaayeen deegaan ahaan ayay rasuulku u ahaayeen safiir ama keed ama maxaan ku idhahay bangi camal, yacni wixii sir ah oo ama makri iyo hardaami iyo wixi oo rasuulka loogu iyo asxaabtiisa muslimiinta loogu talagalay in lagu shirqoodo ama qorshe ah ayaa rasuulku u soo gudbinayo oo warka u soo gudbinayo, wixii sir oo qolada mushrikiinta iyo gaalada iyo ee maaragtay khayaano iyo dhagar iyo shirqool ee dejinayaan nabiga asxaabtiisa ayaga wixii ama rasuulka wixii ayaga ku saabsan Iyo wixii nidaam iyo wixii qorsho iyo wuxuu damacsan yahay ayagu ku sir qarsanayey. Waa qoladu uu ku sir qarsanayey, sirtiisa uu ku qarsanayey. Fajaa waxaa yimid, id jaa waxaa yimid Budeyl ibnu Warqaa Alkhusaaci fii nafarin, isagoo koox la socod oo min qowmi reer tolkiis ka mid oo min Khusaaca, reer Khusaaca. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoladaas reer Khusaaco caybata nusxi rasuul, rasuulka Ilaahay naseexadiisa iyo gargaarkiisa ee maaragtay iyo naseexadiisa, maaragtay kuwii kiish iyo boorsi iyo wixii u aweeya akoonti iyo wixii u meel uu wax maaragtay wax ku qarsado uu ku rito, sirtiisa uu ku qarsado. Min ahli Tihaama, qolada Tihaama degan oo reer Tihaama ah ee gaalada ah, wixii sir oo uu ka qarsanaya ama sir oo maaragtay ayagoo shirqolo ee wadaan meesha uu maaragtay ee ka soo gaarayaan weeyaan oo looga soo gudbinayo. Waa meeshuu sirtiisa iyo arrimihiisa ee maaragtay uu ku qarsanay ya kaa asiga weeyaan, waa meeshaas uu sirtiisa iyo wixiis ku qarsanay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu, waa ninka la yidhaha Budel, taragtu waan soo tagay Kacab ibnu Lu'ay, waxaan ka soo tagay. Innii anigu taragtu waxaan soo dhaafay oo ka soo tegay Kacab ibnu Lu'ay iyo wa Caamir ibnu Lu'ay, waa laba nin oo walaala, Kacab ibnu Lu'ay iyo wa Caamir ibnu Lu'ay. Nazaluu ayagu oo degay acdaada miyaahi Xudaybiya, Xudaybiya biyaheedii waaweynaa, ceelasheedii waaweynaa oo dhan ayagoo qabsaday oo ciidamo dul dejiyey, oo haddee Muxamed iyo kooxdiisu ay yimaadaan si ayna biyo u helin, meel ay biyo ka cabbaan si ayna u helin, waxaan ka soo tegey buu yidhi. Haddaba sirtii uu sheegay ayuuba soo gudbinayaa qoladii, yacni sirtoodii, khayaanadoodii ayuu rasuulku u soo gudbinayaa, ilaa maadaama uu sirdoon iyo wixii uu ahaa, ha sirdoon iyo basaas iyo yacni sirtii qolaha uu soo gudbinaya, sirta rasuulkana uu damacsan yane asagaa loo gudbinaya. Maanta iyo maalintaasaan ku soo aadanahay, intaasaanu nahay, halkaa iyo halkaasaan soo maraynaa, maalintaasaan soo baxaynaa, ogow baa la leeyahy. Asiguna qolada Budeello, qolada wixii alla wixii ee maxaa ku iraaye ee shirqoon iyo wixii qorshe iyo wixii nidaam sirtooda iyuu nabigii asxaabta u soo gudbinaya. Saas weeyaan. Faqaala Budeyl wuxuu uhi: innii anigu taragtu waan soo dhaafay, waan ka soo tegey Kacab ibnu Lu'ay iyo wa Caamir ibnu Lu'ay, nazaluu ayaga oo degey oo qabsaday oo camirtay acdaada miyaahi Xudaybiya, Xudaybiya biyaheeda oo dhan tirsigooda, cadadkooda, qaybaheeda oo dhan ayaga oo degey oo wada qabsaday iyaan ka soo tegey. Meelii maanta ugu biyo badnaa oo dhan ee saldhig ka suubsadeen oo wada qabsadeen iyaan ka soo tegey. Wa macahu macooda alcuudu waxaa ahaaday haleeladii, addooladii, irmaankii, almacaatiifu ee ilmooleyda ahaa. Alcuudu irmaankii, haleeladii, addooladii, geela markaa uu cusub yaho uu dhalo iyaa la yidhaha addoola ama haleelo iyaa la yidhaha. Alcuudu kuwii haleelada ahay, addoolada ahaa, almacaatiifu ee ilmooleyda ah, ee maqashisi ee ilmooleyda ahaa ee soo kaxaysteen sidaa caani iyo wixiina ay u waayeen caddeesna, macalgeeloodii, xoolahoodii ee caanaha lahaa xataa meesha ceelkay dul keensadeen, siday xoolahoodana meesha ugu ilaashadaan, caanahana uga maalaan, cadowgoodana ee saldhigga muhiimka ee biyaha ee ka qabsadaan, uga sii hormaraan. Wayba soo guureen oo way soo dultegeen ayagii macal xoolahoodii irmaanka ahaa. Wa macahu macoodana alcawdu irmaankii uu yahay, almacaanif oo ilmooley ah ee ilmaha lahaa. Ama alcawdu haweenkii, almacaanifu ee carruurta sitay. Marra haweenkaa lagu fasiraa coodka, marra xoolaha geela iyo geela dhale ee irmaanka, marra dumar. Dumarka waxaa loogu ayagoo dumarkoodii iyo dhallaankoodii oo furinta ma imaanine, macal haweenkii iyo carruurtii ayay keeneen, ceelasha dul keeneen. Oo maxaa haweenkii carruurta meesha kaga soo raadiyeen? Waxay kaga soo raadinayaan xoolaha ee carruurtoodii iyo wixigooda saa loogu dabamari oo dhabarjebis loogu sameynin, oo haddee dhammaanna hal meel ay ku wada dhammaadaan oo ay haweenkii carruurtiina ka warhayaan. Amaa maya kuwa fuliyayaalka siay hadhow Al carruurtanadii iyo haweenkanagii iyo ciyaalkii miyaanu iyo agoonteenaynaa? Carruurtanii haweenkanagi u laabanaysaa? Carruurtii haweenka waaba dhex joogtaan, meela u cararaan iyo meela u laabtaan baman ama maramarsiimo ay ka dhigtaan, cudurdaar ka dhigtaan. Haweenkii carruurtii waaba meesha la keenaya. Kii fulay ana dee xaggee u soconaya? Haweenkii waaba iyaa gadaal ka safan oo fiirsanaya, hadhow wuu ceegoobahaya. Haweenkiisii carruurtiisa meeshii goobtii lagu dagaalamayaaba la keenay way joogaan, intee u laabanaya? Maxaa ka dambeeya? Sidaana waa la yidhi ani amaa dumarkii iyo carruurtoodii dheh, amaa geelii iyo nirgihiisi ilmihiisii xoodka ee meesha joogaan baa ka soo dhigay. Wahum ayagu kooxdaas muqaatiluuka, rasuul Allah, way kula dagaalamayaan adiga ciidankaaga, dagaalay diyaar kuula yihiin. Wasaaduuka, way kaa celinayaan, way kaa reebayaan, way kaa horjoogsanayaan canilbeyt, Kacbadana beytkana way kaa celinayaan. Inaad geshid oo dawaaftid oo aad cumraysatid kuuma oggolaanayaan. Dagaal bay diyaar kuula yihiin, way kula hor fadhiyaan, kula hor taagan yihiin. Waama iyagu muqaatiluuka, way kula dagaalamayaan. Wasaaduuka, way celinayaan, way kaa horjoogsanayaan, way kaa celinayaan canilbeyti, Kacbadii inaad gasho. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innaa anagu lam naji umanaan imaanin liqitaali axadin, annaga tookadan dagaal umanaan soo diyaar garoobin, dagaalna ma rabno, dagaalna uma soconno, cibaadaan u soconnaa oo cumraan u soconnaa. Maxaana loola dagaalamaya? Annagu beedka Ilaahay baan u soconnaa oo inaan soo cumraysanay, kabacdina waan ka laabanaynaa, Madiinaan u laabanaynaa. Faqaala rasuulku wuxuu: innaa annagu, aniga asxaabtay haddaan muslimiin dhiinahay, lam naji umanaan imaanin meeshan liqitaali axadin, qof inaan la dagaalamno, walaakina annagu ji'naa, waxaan u nimaanay muctamiriina, inaan cumraysanno, cumraan u nimid. Wa ina Qurayshan, Quraysh, qad hanakadhum nakahathum, waxaa baabi'isay oo hoos u dhigtay oo dullaysatay oo ku habsatay alxarbu, dagaal. Qurayshna hadda uma baahna dagaal. Dagaal hadduu qaymo leeyo wax tarihaya, way soo dagaalamteen, dagaal way soo arkeen, way ku soo hoobteen, way ku hantibeedeen, way ku wiilbeedeen. Haa, annagana dagaal diyaar uma nihin, dadkana waaban isleenahay bo. Haa, inaan sii baabinoo sii dabargoonno ma rabno, dagaalna uma socono, umanaan talagelin. Maxay tahay dagaalka maaragtay ee diyaarna iila yahay? Muxuu yahay? Wa ina Qurayshan, Quraysh, qad nahakadu, waxaa baabi'isay oo dulleysatay alxarbu, dagaal. Wa adarad bihim, way dhibaateysay. Dagaal baa iyaa dabargooye oo baabiyey oo dhibaateeyey. Wa adarad, way ku dhibood. Wa adarad, way dhibtay xarbadaas, dagaalkaas, bihim, Quraysh way dhibtay, way baabisay, aad ba u dhibaataysay. Fa in shaau, hadday doonaan, hadday rabaan, maadaytum, waa la heshiinayaa muddatan, muddo, muddaan u qabanayaa. Hadday dagaal rabaanna muddo dagaal qabsanayna oo bil heblaayo ama sanad heblaayo waktiga annagana waa soo diyaargaroobaynaa, idinkana waa nala keliyey hadhiininah, yaa sii diyaargarooba oo hubkiinni iyo ciidankiinna diyaarsada. Waa nala ku keliyey Maxamed iyo asxaabtiisu, way nagu keliyeen, hana odhanina wayna keliyeen, saanaan u dhihin, diyaargarooba. Fa in shaa'uu Quraysh, hadday rabto mushrikul Quraysh, maadaytum, waa la heshiinayaa, muddaan u qabanayaa. Maadaytum, waxaan kula heshiinayaa muddatan, muddaan kula heshiinayaa, muddaan u qabanayaa, muddo iyaan u qabanayaa, muddadaa iyo muddadaa aan dagaal isugu imaanaan odhanaya. Anaa dhinaa keliyana uguma aan imaan, dagaal uguma soo talagelin. Wayuxillu, way khaali yeelahayaan, way bannaanayaan beynii iyo wa bayna annaas, ani iyo dadkana way noo kala maalneen, way noo dhexdeennay ka baxayaan, way noo bannaynayaan. Dadka saa dacwada iyo diinta aan u gaarsiiyo muddaannu qabsanaynaa. Hadday dagaal diyaar u yihiinna, dagaal baanumaa diyaar ula nahay. Hadday dagaal diyaar u aheenna, aniga dadka dacwada aan gaarsiiya wax kale kama rabeen, dhexdannaday ka baxayaan kuwan dhibka wada. Fa in shaa'uu, hadday doonaan, maadaytum, waa la heshiinayaa muddana, muddaan kula heshiinaya. Wa yuxillu, way bannaanayaan beynii iyo wa bayna annaas, aniga dadkana dhexdeennay ka baxayaan.
Fain adhir, haddaan daahiro, fadaaka falamru waadix. Fain adhar, haddaan ka daahiro oo aan ka adkaado oo aan ka qaalib noqdo, waa okay wey, arrintu way caddayn. Fain shaa'uu, hadday doonaan, an yadkhuluu, inay galaan, fii maa shaygii dakhala fiihi nnaasu, wixii ay dadku soo galeen inay soo galaan oo dacwadii iyo diintii iyo tawxiidkii hadday rabaan islaamnimadii, facaluu, way falahayaan oo waana soo dhoweynayaan. Fa in shaa'uu, hadday doonaan markaan ka adkaado ama ayadaba dagaalku dhicin, an yadkhuluu, inay soo galaan islaamnimadii, fii maa shaygii dakhala ay soo galeen fiihi shayga annaas oo tawxiidka oo islaamnimadii ah inay soo galaan oo soo islaamaan hadday rabaan, facaluu, way falhayaan, way u bannaanta, way samayn karaan. Wa ilaa, haddee saa ay samayn waayaan, qad jammuu, way maaragtay, hadday sidaa samayn waayaan oy dagaalka iyo waxaas ee waxay waayaan, istaraaxu, jammuu, way raaxaysanayaan, way raaxaysanayaan oo maanta dagaal iyo wixii iyay ka waxaanay. Wa ilaa faqad jammuu, way waxaanay. Wa inhum ayagu abow, hadday diidaan, hadday waxay dadku ay facaluu, wa ilaa faqad jammuu, way raaxaysteen, way raaxaysteen. Haddii arrintaas ay fuliyaan oo waxay dadku ay soo galeen ee galaan oo ay dagaal ay ka baaqdaan, faqad jammuu, way raaxaysteen. Wa inhum ayagu abow, hadday diidaan inay islaamnimadii soo galaan, hadday diidaan, fawaladii macbuudki waan unaatay nafsii naftay biyadii gacantiisa ay ku jirta laqaataltum, waan la dagaalamayaa, calaa amri, amarkayga, haadaa oo kan ah, oo inaa islaamnimada tawxiidka inaan faafiyo aan fidiyo ah ayaan kula dagaalamaya. Wa inhum ayagu abow, hadday diidaan waxay dadku soo galeen oo dagaal iyo dhibna inay ka raaxaystaan hadday diideen oo islaamnimo iyo wanaag inay ku noolaadaan hadday diidaan, fawaladii macbuudkan ku dhan nafsii naftay biyadii gacantiisa ay ku jirteen, laqaataltum, waan la dagaalamahayaa, calaa amri, amarkayga aan wato oo laila soo diray daraaddii waan kula dagaalamaya, haadaa oo kan, xataa tanfarida, ilamaa ee goodo, saafilatii, qaarkayga hoose, can caaliyatii uu ka go, ilamaa jirkayga uu kala go oo qoortan iga gooyo oo qoortaydu jirka intiisa hoose ee ka goodo oo madaxan iga jaro, qoortan iga jaro, xabad ma joojinayo, waa wadahayaa ilamaa jirkayga uu kala gogo oo qoortan iga jaro, dagaalka ma joojinayo. Xataa tanfarida, ilamaa ay ka keli noqdo oo ay ka faniinto oo ay ka go'do, saafilatii, qaarkayga hoose qaarka kore uu ka go'o. Oo wala yunfiyana allaahu, ilaahayna uu fulinayaa, amrahu, arrintiisa iyo qorshadiisa ilaahayna uu fuliyo oo uu taamka dhigo waxuu asagu rabo, siduu asagu rabo. Wala yunfiranna allaahu, ilaahayna uu fulinayaa, uu dhammaystirayaa, amrahu, amarkiisa. Faqaala Budeel wuxuu yidhi: Sauballiquhum maa taquulu, rasuul allow, warkaa ad tiri qoladii baan u celin oo war rasuulku saasuu rabaa, saasuu damacsan yahay, maxaad ka leedihiin, qorshahaasuu wataa ayaan ku leeyahay, waan gaarsiin, waan kaa gaarsiinayaa. Ayaa markaa khiyaar ule kay qaadan lahaayeen, hadday diyaar dagaal ay qaadan lahaayeen iyo hadday nabad iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo wixii ay qaadanayaan ayay u taal. Faqaala Budeel wuxuu yidhi: Sauballiqum, waan gaarsiinayaa, maa taquulu, warkii ad tiray waan kaa maqlay, waan kaa dhegaystay, waan ku fahmay ujeeddadaada, waan u gudbinayaa. Qaala wuxuu idhi Miswar: Fandalaqa, uu tagay Budeel, xataa ataa Qurayshan, ilamaa Quraysh uu u yimaado oo Quraysh uu u tago, uu ku soo laab. Qaala wuxuu yidhi Budeel: Innaa annagu qad ji'naakum, waanu imaannay, waanu ka soo tagnay, waan ka soo laabannay, min haada rajul, ninkan xaggiisa oo Muxamed waanu idinka nimaadnay, war baana idinka sidnaa. Innaa annagu kooxdeennan qad ji'naakum, waan idiin nimaadnay Qurayshay, min haada rajul, ninkan xaggiisa, wa samicnaahu, waanu maqalnay, yaquulu, ase oo leh, waanu ka dhegaysanno, waan ka maqalnay, qowlan, oraah. Fa in shi'tum, haddaad doontaan, an nacridahu, inaan idiin bandhigno amarkaas, qorshaha uu wadna nabigu Muxamed, Calaykum dushiina inaan idiin bandhigno haddaad diyaar u tihiin, facalnaa, waan falaynaa, waa idiin bandhigaynaa, ha waa idinla socodsiinaynaa, waa idiin sheegaynaa wuxuu damacsan yahay Moxamed iyo asxaabtiisa waxay damacsan yihiin. Inaa annagu qad ji'naa, waan idiin nimaannay, min hada rajul, ninkan xaggiisa oo Muxamed yaan idinka nimaannay, aan ka soo laabannay, war baana idinka sidnaa. Wa samicnaa, waanu soo dhegedhegeennay, yaquulu asagoo leh qowlan orah, fa in shi'tum, haddaad doonaysaan, an nacridahu, inaan idiin soo gudbinno wixii aan ka dhegedhegenno aan ka maqalnay, inaan idiin soo bandhigno, calaykum dushiinna, facalnaa, waanu samaynaynaa, waa idiin bandhigaynaa. Faqaala sufahaa'um, kuwoodii maangaabka ahaa ee aqligaabka ee doqomada ahaa, ardaallada ahaa, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana an tukhbiranaa canhu bishayin, dan iyo muraad kama naali. Waxaad ka soo dhegadhegayseen iyo wuxuu ku hadlay wax dan iyo muraad oo aan ka ganayno oo nagu soconaya ma aha, waxba ha noo sheegina, yay yidhaahdeen Quraysh kuwii ardaallada ahaa, doqomada ee maangaabka ah. Faqaala sufahaa'u, sufahaa'u Quraysh, Quraysh kuwoodii maangaabka ah waxay yidhahdeen: laa xaajata lanaa, dan iyo muraad kama naanni, an tukhbiranaa, inaad noo sheegtaan, nooga warrantaan, canhu, waan leedahay nabiga ee canhu, ninka asaga ee aad u tagteena waan ka soo laaban aad leedihiin, war baanu ka sidnaa, bishayin, waxna inaad nooga sheegtaan ma rabno, ha nooga sheekaynina. Wa qaala duu ra'yin, kuwii aqliga iyo garaad iyo maskaxda u saaxiibkaa waxay yidhaahdeen oo minhum Quraysh ka mid ah: haati, keen, soo dhiib, keen, soo daadi, maa samictu, waxaad maqashay, yaquulu asagoo leh, ma wixii aad maqashay oo aad ka dhega dhegaysay oo uu kugu soo shubay soo daadi, noo soo bandhig, oo waa idiin soo bandhig aan leenahay, noo soo bandhig, iyay yidhaahdeen. Wa qaala duu ra'yin, kuwii ra'yiga u saaxiibka iyo caqliga iyo garaadka iyo garashada kuwii u saaxiibkaa waxay yidhaahdeen oo minhum Quraysh ka mid ah: haati, keen, maa samictahu, wixii aad maqashay oo aad dhega dhegaysay, yaquulu asagoo leh. Qaala wuxuu idhi Budeyl: samictu, waan maqlay, yaquulu asagoo leh kada wa kada, saas iyo saas asagoo leh waan maqlay. Faxadasahum, waa u warramay, bimaa qaala nabiyu, wax alla wixii nabigu uu yidhi iyo haddee saa rabaan saasaan u yeelaynaa, hadday nabad rabaanna nabad yaanu annaguna qaadanayna, aan ku soo dhoweynayna, hadday dagaal rabaanna waan la dagaalamaynaa, ayuu yidhi, ma ogta. Faxadasa, waa u warramay Budeyl, bimaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam. Faqaama Curwa ibnu Mascuud, Curwa ibnu Mascuud baa istaagay, fadhiga ka booday. Faqaala wuxuu yidhi: ey qoomi, qoomkay, alastum ma tihin bilwaladi, alastum miyaanan ahayn, alastum miyaanan ahayn, aan idiin ahayn, bilwaladi, wiil aad dhasheen oo ama reer abti aad u tihiin ama aad waalid u tihiin, aabbo u tihiin, reer aabbo u tihiin ama reer abti, miyaanan ahayn? Faqaama Curwa ibnu Mascuud baa istaagay. Faqaala wuxuu idhi: ey qoomi, tolkaygo, alastu miyaanan ahayn bilwaalidi, waalid miyaanaan ii ahayn? Anna miyaanan ilmo idiin ahayn? Idinkuna miyaanan waalid ii ahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, waa nahay, waalid baan kuu nahay, adigana wixii baan kuu nahay, annaguna waalid baan, adigana ilmaha nagatay. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, waa nahay. Qaala wuxuu idhi: awalastu bilwaladi, aniguna ilmo aad dhasheen oo idinka soo jeedo oo ama caanihiinna nuugay oo aad reer abti u tihiin miyaanan ahayn, aad abtiyaal u tihiin oo naaskiinna nuugay? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, haa, waa nahay. Qaala wuxuu yidhi marka Curwa: faltahimuuni, miyaad iga shaki qabtaan, miyaad i tuhmaysaan inaan idinka soo horjeedo oo ama aan cadow idinku ahay ama xaas aan idinku ahay? Miyaad ii tuhunsantihiin? Saa maad ii tuhmaysaan? Tuhun maad iga qabtaan? Maad iga shaki qabtaan? Qaala wuxuu yidhi Curwa: fahal tantahimuuni, miyaad i tuhmaysaan? Tuhun maad iga qabtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: la. Qaala wuxuu yidhi: alastum miyaanaan ahayn taclamuuna kuwii og annii anigu istafartu inaan ka carar ahlu Cukaad, reer Cukaad inaan ka soo carar oo aan baxsad ka ahay, miyaanaan i ogeen oonaan ka warqabin? Qaala wuxuu: alastum miyaanaan ahayn taclamuuna kuwii og annii anigu istanfartu ama inaan ka bixitaan dhan ahla Cukaad, falamaa badaxuu calaya, Markay igu madax adeegeen oo taladaydii iyo qorshihii iyo nidaamkii aan watay ay diideen oo warkay iyo dacwaday ay aqbali waayeen oo ay dhegaysan waayeen oo islaamnimadii iyo wanaag iyo wixiga meeshaan mara wanaaggiinna iyo samaantiinna iyo horumarkiinaan ka talinay isoo raaca markaa ina reer Cukaas inay idiideen igu madax adeegeen ma ogtihin? Qaaluu alastu miyaana ahe taclamuuna kuwii ka warhayo oo og annii anigu istanfartu inaan shirkiga iyo gaalnimadii iyo wixiga iyo xumaan ka baxa inaana ka soo baxa ahla Cukaas, reer Cukaas. Falamaa baraxuu markay i diideen calaya warkaan u soo bandhigay iga diideen, ji'tukum waan idiin imid biahlii ehelkaygii iyo wawaladii waladkaygii iyo waman ataacanii intii i adeecday iyaan idinla imid aniga iyo qoyskaygii iyo carruurtayd iyo wixii kaloo isoo raaca yaa idinla imid aan idinla imid oo ima ogidiin. Qaaluu waxay idhahdeen balaa haa waan ognay. Qaala wuxuu dhahay fa inna haadaakan oo nabiga ku wadaa carada uu bandhigay calaykum dushiina khidatan khislad calaamad astaan arrin buu idiin soo bandhigay khidata rushdin arrin oo hanoon iyo wanaag iyo horumar adduunye aakhare uu idinku jiray ayuu idiin soo bandhigaye iqbaluuha aqbala oo oggolaada oo qaata oo raaca. Qorshaha uu wato uu damacsan yahay waa waxaad ku liibaanaysaan adduunye aakhare aad ku hormaraysaan oo guul adduunyatu aakhare ee idinku jirta ha la raaco oo ha la qaato. Fa inna haadaakan oo nabigu ku wadaa qad carada uu bandhigay calaykum dushiinna khudatan khaslo calaamad khudata rushdin calaamad hanoon calaamaddiisii astaantiisii waddadiisii daawadiisii jidkiisii ayuu idiin soo bandhigay. Iqbaluuhaa oggolaada oo qaata oo islaamnimada ku raaca. Wadacuunii anigana iga taga aatii aan u tage waan u tagi hayaa'e amol gaare eh oo alla kuno aan u tage eh idhaafa aan u tage. Wadacuunii iga taga aatii aan u tage. Qaaluu waxay yidhahdeen iti u tag u tag. Fa ataahu waa u yimid. Fajacala wuxuu qudagalay yukallimu nabiya nabiga inuu la hadlahayo oo uu la sheekeysanayo sal allahu alay wasalam. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sal alay wasalam naxwa min qowlihi qowlkiisii libudeel uu u yidhi ayuu u yidhi Curwa ibnu Mascuud warkii uu u jeediyey ninkii Budeel ahaa ayuu Curwana iyuu u jeediyey. Isku war buu sheegay u soo bandhigay. Waa Curwa ninkaana. Qaaluu waxay yidhahdeen it Curwa u tag. Fa ataahu Curwa waa u yimid hu nabiga. Fajacala wuxuu bilaabay Curwa yukalimu nabiya nabiga inuu la sheekeysanayo la hadlahay. Faqaala nebigu wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi naxwa maa min qowlihi libudeel Budeel wuxuu u yidhi wax la mid. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi cinda daalik sheekadii markay soo afjaran wuxuu yidhi Curwa ey Muxamedu Muxamedow war Muxamed nabiguu ku wadaa ey Muxamedu Muxamedow ana eyta ii waran ma maxaad ii sheegtaa aad iiga jawaabtaa aad iga jaahil bixisaa. Ey Muxamedu Muxamedow ana eyta ii waran ee akhbirni in istasalta haddaad dabar goosi amra qoomika qoladan kaa soo horjeed waa ciddii aad ka dhalatay waa Quraysh adigana nin Quraysh abaa tahay isku reer baa tihiin waa adeeradaa iyo ilma adeeradaa iyo ilma abtigaa iyo waa dadkaad ka dhalatay cid kale ma aha. Ciddaad iska soo horjeedaan isku reer baa tihiin isku nasabad baa tihiin. Haddaad hadda dabar goosinna ogow. Ey Muxamedu Maxamedow ana eyta waxaad ii sheegtaa in istasalta haddaad baabi'isid oo aad dabar goosid amra qoomika qoomkaaga taladiisi iyo arrintiisi haddaad dabar goosid hal samictu ma maqashay biaxadin qof hadda ka hore taariikh ahaan horay ma u maqashay biaxadin qofna ma ka maqashay oo min alcarabi carab ka soo jeeda ijtaaxa dabargooye ahlahu ahalkiisa qablaka adiga horta facaad ahaan taariikh ahaan cid aan adiga ahayn intay adduunyadu soo jirta taariikh ahaan qof aan adiga ahayn horta oo reerkuu ka dhashay qabiilkuu ka dhashay Baabi'iyo oo dabar gooyo oo tirtiray. Hore ma u maqashay taariikhda? Hore ma u maqashay? Aan ku weydiiye, bal iiga jawaab. Ha, iiga jawaab, waa su'aal adag wey. Ey Maxamedu, Maxamedow, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, nabiguu ku wadaa Maxamed, in istalsalta, haddaad dabargoos, itasalta, aad baabi'isay, amra qoomika, qoomkaaga nidaamkiisa iyo jiritaankiisa iyo arrimihiisa, hal samictu, ma maqashay, biaxadin, qofna ma ka maqashay oo min alcarabi, carab ka mida, Quraysh ma ka baxay, carab weyn, axadkaasoo intuu madax iyo wixii ka noqday ijtaaxa, baabi'iye, ahlahu, ehelkiisa, qabla, ka horta? Wain takun ilukhra, waa maya wey. Dee adiga jooji wey, marka meel xun baad ku socotaae, dadkaaga iyo tolkaaga ha dabar goonin, sabab ha u noqonin, wadda ha u furin, wadda aanan hortaan jirin, dhaqan aan hortaan jirin, adiga dadka ha u horseedin, ha u bilaabin. Taas waa mid oo aan kaa leeyahay. Haddeen hore u dhici, adigana ha u bilaabin, waddo cusub ha u furin. Wa in takun ilukhra, tan kale hadday jirto, tan labaad oo haddaad adi dabar goon wayd oo adi lagaa adkaado oo lagaa reeyo, hadda waa markaa adiga ka adkaatid, marka aad dabar goonaysa oo guusha adi aad sidatid oo aad ka adkaatid. Haddii laakiin adi lagaa adkaado oo ayagu kaa adkaadaana, arag waxa ka imaanaya, ka dhalanaya. Wa in takun ilukhra, haddii ahaadna tii kale, fa innii anigu wallaahi waan ku dhaartee, haddaan Curwo ahay, wallaahi waan ku dhaartee, la araa, waxaan u jeedaa oo aan arkayaa, wujuuha, wejiyaal, dhafoorro, wejiyaal yaan u jeedaa. Wa innii anigu la araa, waxaan u jeedaa, ashwaaban, dad federation, dad isu keenkeen, kala kaankaan oo aan islahayn, aan isku dhaqan iyo isku dhalasho iyo isku dadnimo iyo aanan ahayn, oo jacbur laisu soo dardare, oo dad isyaqaan oo meel ka soo wada jeeda oo wada dhashay oo isu nixi oo iswixi yaqaan oo wixii ma ah. Waa dad meelaha laga soo jaajaabay oo maarata isku dardar oo is aqoonin, aan isku dadnimo ahayn, aan isku dhiig ahayn, aan isku nasabad ahayn, aanan wixii ahayn, oo shbaash, yacni axzaab, federation oo maaragtay laisku dardaray, laisku keenkeenay, jacbur. Fa innii anigu wallahi waan u jeedaa, la araa, waxaan u jeeda, wallahi waan ku dhaartay buuyi Curwa, la araa, waxaan u jeedaa, wujuuha, wejiyaal. Wa innii anigu la araa, waxaan u jeedaa, ashwaaban, ashwaaban, dad oo mukhtalid oo laisku soo dardaray oo axsaab oo kala wixi, kala nooc nooc, oo min annaas, dadka ka mida, khaliiqan, oo kala duduwan, kala dabeecad oo kala duduwan, amaa oo min annaas, dadka mid, khaliiqan, waxaa xaqiiqa, waxaa owla ah, an yafiruu, inay kaa cararaan iyo aad ugu dhow tahay oo dhab. Khaliiqan, waxaa xaqiiqa ah oo shaki ku jira, an yafiruu, inay kaa carari doonaan dagaal markii laiskaga hor yimaado, oo wayadacuuka, meel cillo ay kaaga dhaqaaqi doonaan intay kaa cararaan, meel cillo aad ku soo hari doontid kaliga. Muxamedow, waan kula talinayaa, waa haddii lagaa adkaado oo aduu adkaa waaydi oo aduu reen waaydi. Khaliiqa, waxaa xaqiiqa ah, an yafiruu, inay cararaan oo ee kaa cararaan, oo yadacuuka, ee kaaga cararaan, meel cillo kaaga tagaan. Markuu intaa yiri, faqaala lahu Abubakar baa wuxuu u yidhi, Abubakar ayaa u yidhi radia allaahu canhu, umsus, nuug, nuug, batra Laata, Laata, sanamka Laata la yidhaaho kintarkeeda. Badrada waxaa la yidhaha ee gabdhaha yaryar oo awey meesha laga gooyo ee dhoorka digaagga wixigiisa u eg ee yar ee markii la gudaha laga dhiijiyo oo la gooyo Ma inaa jirka kale seedaha kale xididaha iyo dareemada waxaa dabaabiya xaara wey kaase. Kaasun baa la rabaa inaa afka kore wax yar uu laga dhiijiye la sare kaasaa batra la yidhaah. Kintariga wax bay yidhahda mise leeb iyo magac dhowshay kaa nuug buu yidhi. Sanabkii aad caabudi jirteen bahalkiisa kintarkiisa ka oo maaragtay dhuuq buu yidhi oo nuug. Nabiga aad leedahay maaragtay dad noocaasa maaragtay kala nooc noocaad meelaha ka soo aruursoo jacbur ah ayaa kula socdo oo kala wujuuha wejiyaal ujeeda, wejiyaal fiican ma ah, dad laisku hadleyn kara ma ah, waa dad oo qashin oo laisku soo aruuriyo oo meelo laisaga keenkeenay. Way kaa carari doonaan, meel cillo abaad maad ku soo hari doontaa ee faraha dhaqaa dagaalkan iyo waxan ee jooji aad ku leedahay. Socoo nuug buu yidhi maaragtay sanamkii sanamkaa bahalkiisa nuuq buu yidhi, nuug idan malihid. Abubakar yidhi. Faqaala Abubakar wuxuu u yidhi lahu Curwa, wuxuu u yidhi: umsus, nuug, badra Laata, Laata kintarkeeda. Annaxnu annaga miyaa nafiru canhu minhu canhu? Ma annaga la leedahay nabiga ka cararaya? Ma annaga nabiga ka cararayna? Seed noola hadlaysaa? Ma annaga nabiga ka cararayna? Socoo kintarka maante bahalka la yidhaha Laata kintarkeeda leebkeeda nuug buyo, dhuuq, eber ma qabtid sanamka asaga. Annaxnu annaga miyaa nafiru cararayna canhu nabiga ka cararayna oo wanadacu meel cilla aan kaga tegayna? Ma annaga ka cararayna oo nabiga meel cilla aan kaga tegayna? Faqaala Curwa wuxuu man haada? Qofka sidaa ii afnagaadeynay oo sidaa ii caayay waa kee? Abubakar markaa wejigiisa iyo wixii koofiyad bireedkii iyo qalabkii iyo wixii waa iyaa wejigiisa uma jeeda. Hadduu wejigiisa arki lahaa wuu garan lahaa, ila ways yaqaanaan. Hadalkiisa codkiisana ma garanin, wejigiisuna uu dawooday oo qalabkii dagaalkuu xidhay Abubakar Sidiiq. Faqaala Curwa wuxuu man daa, man haada, man daa, man haada oo kale wey, waa kee qofkan saa ii afnagaadeenay? Qaala Abubakar, waa Abubakar buu yidhi. Qofka saan qoray Abubakar weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: amaa waladii macbuudkii waan ku dhaartay, nafsii gacantay ee naftayd biyadihii gacantiisa ee ku jirtaan ku dhaartay, allihii naftayd ee gacantiisa ku jirta oo asagu idilo inooleeyo i abuuray, markuu rabana idilahay, markuu rabana inooleenaya, allahaasaan ku dhaartee wuxuu raba iga samaynayee. Amaa waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ani naftayda ruuxdayd biyadii gacantiisa ee ku jirta ee lowlaa yadun gacan abaal gacan kaanad ahaatay laka adiga cindii agtayda ku sugan abaal hadda kahor aad ii gashay haddeeni jirin Abubakarow, lam ajidka weli aanan kuu abaalgudin bihaa gacantaas, la ajabtuka waan kuu jawaabi lahaa. Hadda ka hor ayuu intuu dhiig galay Curwo, dhiiggii asagaa magtii ayuu Abubakar wax ka caawiyey oo la bixiyey. Abaal hadda kahor aad ii gashay, ixsaan aad ii samaysay, wanaag hadda kahor aad ii samaysay yaa ay celinaysa oo yaan kaaga erey xunan kuu dhehni, gacanna aan kuugu qaadi karayni mooyaane, haddaan hadda kahor aanan abaal aanan aad ii galin, abaalkaasoo weli aanan kuu gudin, haddayna ahayn jawaabta adaan ku siin lahaa. Laakiin inaan jawaabta ku siiya maanta waxaa iga reebaya iya waad iiga reeraysaa abaalkaa hadda kahor ii gashay oo anoo dhiig gali magti aad ila guddo oo ila bixisay, sababtaasaa iyaan aan kuugu jawaabeen. Saasuu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: amaa waladii macbuudkii baan ku dhaar, nafsii nafteyda biyadii gacantiisa ku jirtee, lowlaa yadun gacan iyo abaal haddayna jirin kaanad ahaatee laka adiga gacan kuu sugnaatay oo aad ii gasho abaal lam ajzika aanan kuu gudin bihaa ayadana, la ajabtuka waan kuu jawaabi lahaa. Qaala wuxuu yidhi wajacala wuxuu guda galay. Qaala Miswar wuxuu yidhi oo xadiidka wariyay, wajacala wuxuu guda galay Curwa yukalimu nabiy, nabiga inuu la hadlay sal alay wasalam, fakulamaa in dhanoo takalama uu la hadlo akhada bilixyati, nabiga garkiisuu qabsanaya. Markuu la hadlaba nabiga garkiisuu saa u qabanaya, garka nabiguu qabsanaya. Carabta caadadeedaa noocaa, markay qof la hadlahayaan oo erey ay yidhaahdaanba garkiisay qabsadaan, ayagoo yacni ku weyneynayo ama ku qadarinayo camal, garka waxay u qabsanayaan. Fakulamaa in dhanoo Curwa takalama nabiya, nabiga uu la hadlo sal alla alayh wasalam, akhada Curwa wuxuu qabanaya, dhabsiinaya bilixyati nabiga garkiisa. Waalmuqiiratu ibnu Shucba, Muqiirana Qaa'imun uu dul taagay calaa ra'si nabi, nabiga madaxiisa sal alay wasalam. Muqiirana nabiguu kor taagay, seef uu haystaa oo waa sukuuran camal oo waa ilaaliye camal oo nabigu waardiye ka hayaa oo nabiguu kor taagay asagoo seeftiisa haysa Muqiira ibnu Shucbana. Wa Muqiiratu ibnu Shucbana qaa'imun uu qotomoo taagaye calaa ra'si nabi, nabiga madaxiisa uu dul taagay. Wa macahu Muqiire maciisana asayfu, seef uu sitaa. Wa calayhi Muqiire korkiisana almiqfaru, koofiyad bireed. Maasha nimanka mootada iyo wadda ee birta ee koofiyadda ee birta oo haddee mootadiiya ka dhacaan madaxa ay dhulka ku dhufsadaan soona madax wax u gaari ee birta ee koofiyadda yaa madax u saaran, oo haddii xabad iyo fallaan iyo lasoo tuurana ee madaxaaga sayna xabad madaxa kaaga dhicin, koofiyad oo bir yaa madax u saaran Muqiiro. Wa macahu Muqiiro maciise asayf waa ah, wa calayhi Muqiiro korkiisa almiqfar waa ah, koofiyad bireed. Fa kulamaa in dhanoo mar alla mar kasto ahwaa uu raaraciyo, uu foorariyo, qalloociyo Curwatu Curwa biyadii gacantiisa uu u leexiyo ilaa lixyati nabiy, nabiga garkiisa xaggiisa u leexiyo sal alla alay wasalam, daraba uu ku dhufanaya Muqiira, uu dhufanaya yaddahu gacantiisa binacli sayf, seefta dabadeeda ayuu maarata Curwo gacantiisa ayuu jug ka siinaya. Mar alla markuu gacantiisa uu xagga nabiga ee garkiisa uu u fidiyaba, Muqiira ayaa seeftiisa dabadeeda ayaa gacanta Curwo ayaa jug ka siinaya oo ku dhufanaya, yacni dhaaf ha qabani garka nabiga, ha taaban, u dhowaani camal, ha u dhowaani. Fa kulamaa mar kasta oo ahwaa uu leexiyo Curwatu Curwo biyadii gacantiisa ilaa lixyati nabiy, nabiga garkiisa xaggiisa oo u leexiyo, daraba yaddahu gacantiisa uu ku dhufanaya. Muqiira gacanta Curwa ku dhufanaya binacli sayf, seefta dabadeedu ku dhufanaya. Nacligeeda waxaa laga seefta koobteeda, yani dabadeedaa laga wadaa. Wa qaala lahu wuxuu yidhi Muqiiro Curwo: aqir yadak can lixyati rasul sal alay wasalam, gacantaada dib uga leex, uga cel rasuulka garkiisa ka laab, aqir dib uga dhig yadaka gacantaada can lixyati rasuulka ilahi garkiisa sal alay wasalam. Farafaca Curwatu ra'sahu, farafaca Curwa, Curwa ayaa kor fiiray, kor u qaaday ra'sahu madaxiisa. Faqaala wuxuu: man haada? Ka sidan ii galo, sidan iila hadlayay oo hadba seefta dabadeeda igu dhufanna muxuu ahaa? Kee buu ahaa? Waa kee? Qaaluu waxay yidhahdeen: ma garanaysa miya? Muqiira ibnu Shucba weeyaan, waa Muqiire. Faqaala wuxuu idhi: ey qundaru, doqonkiiyow, dabbaalkiiyow, dabbaalkii Muqiire ahaa miyaa doqonkii? Faqaala wuxuu idhi: ey qundaru, doqonkiiyow, qaa'inkiiyow, alastu miyaana ahe ascaa kii socod fii qadrika, khayaanadaadii iyo dhagartaadii, makrilowya waa lagu yaqaan khaa'inyow, tuugga, haa, tuuggii Muqiire ahaa miyaa ee dhagaroog ee dhagarqabaha ahaa, doqonkii. Wa kaana Muqiiratu wuxuu ahaa saaxiiba kii la saaxiiba qooman qoom filjaahiliya, intuuna soo muslimin oo jaahiliga uu ahaa ayay rag bay israaceen oo rafiiq wada noqdeen oo safar wada galeen. Faqatalahum uu laayay wa akhada amwaalihim. Tii uu ogaa marka taariikhtiisu hayaa, rikoorkiisu hayaa. Hadda ka hor uu niman ee israaceen oo safar isu raaceen intuu laayay ayagoo jijiif madaxa ka wada guray ayuu xoolihii ka kaxay, saantidii ka qaatay. Tiibu marka uu ku caayahayaa doqonkii dhagaroog ee dhagarqabaha ee qaa'inka ahay, tuugga ahayo, saasuu ku yidhi. Kaasaa maanta yaa aniga ii jawaabayo oo saa ii galahay miya oo wax kale iiga iska kee dhigay? Faqaala wuxuu yidhi Curwa: ey qundaru, doqonkiiyo, qaa'inkiiyo, dhagaroogkiyo, alastu miyaan ahayn ascaa fii qadrika, khayaanadaadii iyo tuugnimadaadii iyo khayaanadii aad gashay kii xalkeeda wax ka galay soo mi'ihi oo ku badbaadi? Wa kaana Muqiiratu wuxuu ahaa saaxiiba kii la saaxiiba qooman qoom filjaahiliyati, xilligii jaahiliga. Faqatalahum qoladii buu laayey uu la saaxibay oo rufqada la ahaa. Wa akhada amwaali, xoolahoodii uu qaad. Uma jaa'a uu yimid Muqiiro, fa aslama uu islaamay. Markaa kabacdi wuu soo muslimay. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: ama alislaamu fa aqbalu. Muqiirow, islaamnimada waan kugu soo dhoweyn, waan kaa oggolaanayaa, waa lagugu soo dhoweyn. Ama alislaamu, islaamnimada miya, fa aqbalu, waan kaa oggolaaday, waan kaa yeelay. Wa ama almaala, maalkii miya, falastu minhu fii shayin. Hantida lagu leeyahy, xoolaha lagu leeyahy, dadkii allaasay oo xoolahoodiina aad dhacday, ani shaqo kumani, mas-uulkaagama ii, damiinkaagama noqonayo.
Adi iyo rabbigaabaa iyaa biri qiyaamaha xisaabtan iyaa idiintaad. Ama qoladii aad waxaa u geysatay, xoolahoodii aad dhacday, dhiiggoodii aad gashay, saad ula xaaltami lahayd adee kuu taad. Laakiin islaamnimada laguma diidayo, waa lagu soo dhoweyn, waan kaa ogolaanaya islaamnimada aad soo gasho, waan kugu soo dhoweynaya. Laakiin xaqa laguu lahaa miyaa waa adiga iyo qoladii ama adiga rabbiga, shaqa kuma lihi wuri nabigu. Faqaala nebigu wuxuu sal alay slam: ama alislaamu, islaamnimada, fa aqbalu, waan ogolay, waan qaabilaya. Wa ama almaala, maalka miya, falastu minhu, maalka fii shayin, shayna kagami wax iga quseeya male. Uma ina Curwata, Curwa, jacala wuxuu bilaabay yarmuqu inuu fiirinayo, uu jalleecahayo, isha ku fiirinayo asxaaba nebiy, nabiga maanta asxaabtiisa inuu ku gamay. Yarmuqu ee yarmi, inuu ku tuuraaye, ku fiirinaya asxaaba nebiy, nabiga asxaabtiisa, bicaynay, labadiisa indhood uu ku fiirinaya. Qaala wuxuuna Curwa: fawallaahi baan ku dhaartee, yacni dhaqankooduu fiirinaya, fawallaahi baan ku dhaartee, maa tanaqama, ma xaakoonin, ma diibsanin, ma xaakoonin, xaaq ma odhanin nabigu rasuul lah sal alay wasalam nukhaamatan, xaako, ilaa waqacad, xaakaduu soo tuf, candhuuftuu soo tuf oo afkiisa ka soo baxday, ilaa waqacad waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin gacantiisa, heenkiisa, kafkiisa oo minhu asxaabta nabiga ka mid. Fadallaka uu ismarmarinaya bihaa xaakada wajhu wajiltu, xaakadii nabiga hadduu akh uu yidhaah waa lagu kala cararaya, gacmaha loo dhiganaya xaakada nabiga, candhuufta nabiga. Qof bay gacantiisa ku dhacaysa asxaabtiisa ka mid, markaasuu wejigii iyo xabadkii uu ismarmarinaya, baraafuun camal, saliid camal ayuu saa isu marmarinaya xaakadii nabiga, sidaa u barakeysanayaan ee u ixtiraamayaan. Nabiguna ma odhanin war waa xaaqe, waa qurune, waa wasaqe, ha ismarinina, joojiya, ma odhan. Ha maxaa yeele marka iyo xidmo iyo caafimaad iyo wixi iyo caraf ayay keenayaan. Laakiin qof kale oo loo samaynayo oo nabiga looga deenayo ma jirto. Been iyo wariyaan idiin sheeg, ooliyaan ahay iyo karaamaan leehay iyo waan buubaa iyo cirkaan aadaa iyo kacbadaan ku soo tukadaa iyo waa habarkuulay kitaabkeena iyo futuud iyo maalayacniwo iyo waxba kama jiraan. Haa, waxaan arkay buu yidhi asxaabtii nabiga haddaan saa u fiiriyaba candhuuftiisa iyo wixigiisa la kala cararayso oo ismarmarinayso, candhuuftiina candhuufta loo quurayn. Fa wallaahi baan ku dhaartay wili Curwa, maa tanaqaba, ma xaakoonin rasuul lah sal alay waslam nukhaamata, xaako, ilaa waqacad way dhacaysa fii kafi rajulin, nin gacantiisay ku dhacaysa oo minhu asxaabta nabiga ka mid. Fadallaka markaasuu ismarmarinaya bihaa xaakadii wajhu, wejigiisu mamarsanaya iyo wajiltahu, maqaarkiisa, jirka intiisa dhan. Wa idaa amarahu, markuu amro nabigu, amar uu bixiyo asxaabtiisa, ibtadaruu way u kala ordhay amruhu, amarkiisa sida loogu kala carar waa la yaabaysaa siday ugu kala cararhayaan. Wa idaa tawada'a, markuu weysaysto, kaaduu waxay sigahayaan yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calaa wuduu'in, weysadiisa. Markuu wejigiiyo gacmaha dhaqanaya, biyaha uu ku weysaysanayo dhulka inay ku tifqaan looma ogolo, gacmaha loo wada dhiganaya, waa la ismarmarinhayaa, qaar waa la cabbahayaa. Biyaha hataa uu ku weysaysanaya inay dhulka ku hooraan oo ay dhulka ku daataan looma ogolo, way ku dagaalamahayaan, sida yacni laisku cariirinayo oo qof kastaba gacmaha ugu dhiganayo biyaha uu ku weysaysanayo, dhulka inay ku tifqaan looma ogolo. Nabiga weysadiisa, ha biyaha jirkiisa, lugihiisa iyo wejigiisa iyo ka daato iyo kuwa ku luluuqday iyo wixii oo dhan looma ogolo dhulka inay ku dhacaan, waa la kala boobaya, waa la cabi, waa la ismarin, daawo weeyaan. Looma baahna kareem iyo ee maashan kale ee maaragtay murqaha waxay masaajid waxaas iyo wax u baahan, taasaa ka caafimaad badan. Waidaa amara, hadduu amro oo meel u diro, waxaa hala qabto, hala yeelo uu yidhaah, ibtadaru way u kala cararayaan, way u kala baratamayaan amrahu, arrintiisa oo dharkiisa. Waidaa tawada'a, markuu weysayso, kaaduu waxay ku siganayaan ay ku dhowaanayaan yaqtatiluun inay isku dilaan oo ku dagaalamaan calaa wuduu'in, weysadiisa, yaa lagaga hormariya, yaa lagaga hormari. Waidaa takallama, markuu hadlana, uu hadlahayana, khaduu, madaxay wada foorarinayaan, aswaatahum, codkooda hoos bay u dhigayaan, ma shawqanaya, kuma ag hadlayaan. Waidaa takallama, markuu hadla nabigu, khaduu, hoos bay u dhigayaan, aswaatahum, codkooda way yareynayaan, cindahu, agtiisa kuma hadlayaan. Wamaa yuxiduuna, kuma adkeenayaan, ilayhi, nabiga, annadara, fiirada, isha kuma fiirin karaan, qof kasta dhulkuu fiirinaya, isha kuma taagahayaan. Wamaa yuxiduuna, ma ku soofeenayaan, ma ku taagahayaan, ilayhi, suubanaha, annadara, fiirada, tacdiiman, weyneen, lahu, ee nabiga weyneynayaan daraaddeed.
Iyo arrintaas eayna isha ugu taagaynin ama isha uga buuxsanaynin. Farajaca uu laabtay Curwatu Curwa ilaa asxaabi, asxaabtiisii uu laabtay, qoomkiisii. Faqaala wuxuu idhi: ey qoomi, reer tolkeeyow, war reer tolkeeyow, war ilma adeerayaal, wallaahi waan ku dhaartee, laqad wafadtu, waan wafdiyey, cala almuluuki, ani boqorro badan baan la kulmay, boqorro badan ayaa hadda kor wafdi yaan ula kulmay, waan aan aaday oo aan qaabilay. Reer tolkeeyow, wallaahi waan ku dhaartee, laqad wafadtu, waan wafdiyey, cala almuluuki, boqorro badan ayaa wafdi ugu tagay booqasho. Wa wafadtu, waa wafdi, wafdi waan ugu tagay booqasho, calaa Qaysar, boqorkii Qaysar ahaa ee ahaa maaragtay reer Ruum ahaa, Ruum boqorkeedii, iyo wa Kisra kii Faris, boqorkii reer Farisna, Farisiintana booqashaan ugu tagay. Wanajaashiy, boqorkii Xabashidana booqashaan hadda ugu tagay. Saddexdaa boqor bowaan ee adduunka ka jirtay booqashaan ugu tagay oo waan soo booqday, wafdi baan ugu tagay. Wallaahi waan ku dhaartay, in ra'aytu maa ra'aytu, ma aan arag noloshayda malikan boqor qadu weligay yucadimuhu asxaabu, asxaabtiisu ay weyneynayaan, maa yucadimu asxaabu Muxammadin, Muxammadan, Muxamed asxaabtiisu siday u weyneynayaan. Intaasoo boqor baa la kulmay boqorkii reer Ruum oo ahaa Qaysar iyo boqorkii maaragtay reer Faaris ee ahaa Kisra, intaba waa la kulmay, iyo boqorkii Xabashida ee Najaashi. Siday Muxamed ee asxaabtiisa u weyneyn u qadarinayaan, boqoray u weyneynayaan, weligay ima soo marin, ma soo arag buu yidhi. Reer tolkeeyow, waxaa aan soo arkay haddaan idiin sheego aan ninkaa kala kulmay Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arag malikan boqor qadu weligay yucadimu ay weyneynayaan asxaabu, asxaabtiisu, maa yucadimu inta ay weyneynayaan asxaabu Muxamed, Muxamed asxaabtiisu, Muxameda Muxamed. Wallaahi baan ku dhaartee, in tanaqama hadduu xaakoodo nukhaamatan xaako, in tanaqama maa tanaqama, ma xaakoodo, xaako afkiisa kama soo baxdo, haa, nukhaamatan xaako, ilaa waqacad way dhacaysaa fii kafi rajulin, nin gacantiisa oo minhu asxaabtiisa ka mid, oo fadallaka wuu ismarmarinaya bihaa xaakada weji wejigiisa iyo wajilda maqaarkiisa oogadiisuu marmarinaya. Wa idaa amarahum hadduu amro amar ibtadaruuhu, way u kala orotamayaan amru amarkiisa. Wa idaa tawallaa markuu weysays kaaduu waxay ku siganayaan yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calaa wuduu'i weysadiis barakeynteeda iyo masaxeed. Waidaa takalama haddii u hadlo khaduu aswaatum, codkooda hoos bay u dhigayaan, cinda agtiis codkooda way hoos bay u dhigayaan. Wamaa yuxiduuna kuma adkeenayaan ilayhi asaga, kuma taagahayaan annadara fiirada tacdiiman lahu, isha kuma fiirin karaan, indhihiisa ma fiirin karaan, dhulkay wada fiirinayaan, madaxay foorarinayaan. Wamaa yuxiduunahu kuma taagahayaan ilayhi nabiga yaa Muxamed annadara fiirada tacdiiman lahu, weyneyn ay weyneynayaan. Wa ina asagu aniga qad carada uu bandhigay Muxamed calaykum reer tolkeega korkiina khudata rushdi, hanuun waddadeedii iyo dariiqeedii iyo daawadeedii iyo badbaadadeedii ayuu idiin soo bandhigay. Wa innahu nabigu ee Muxamed qad carada uu soo gudbiyey, uu soo bandhigay calaykum dushiina khudata rushdi, hanuunkii iyo wanaag iyo horumar iyo wanaag iyo liibaanta waddadeedii, calaamadeedii, astaanteedii iyuu idiin soo bandhigay. Ee faqbaluuha, waxaa idin odhan lahaa ogolaada oo qaata oo raaca. Faqaala rajulu ninku wuxuu yaa yidhi oo min Banii Kinaanata ka mid ah, dacuunii aatii. Ninkan uu Curwa saa uga sheekeenaya ee ifasaxa, faraa iga qaada, anaa u tegahaya, waa soo arkaya, bal anna aan soo arkay. Faqaala rajulu wuxuu oo min Kinaanata ka mid ah, dacuunii iga taga, aatii aan u taga, anna waan u tagay. Faqaalu wuxuu iiti u tag, baxa u tag oo la kulan. Falamaa ashrafa cala nabiy, nabiga markuu soo dul joogsaday, uu u soo dhowaaday oo isa soo dultaagay, iyo wa asxaabii, nabiga asxaabtiisa markuu isa soo dultaagay, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: haadaa kan fulaanu, kan hebel weeyaan. Waxyi baa loogu sheegay. Wa huwa min qowmin, wuxuu ka soo jeedaa ninkanu qolo yucadimuuna weyneynay albudna, geela weyneeyo oo geela qadariyo, geela hadyada loo wado oo Kacbada loo wado dadka weyneeyo oo aan ku saqajaamin, qoomkaasuu ka soo jeedaa. Haadaa kan fulaanu hebel baa la yidhaa oo wa huwa asagu min qoomin qoluu ka dhashay, reer buu ka dhashay, qabiil yucadimuuna weyneeyo albudna, hadyiga Kacbada loo wado. Ee fabcasuuha u istaajiya lahu asaga geela hadyiga hala soo safo, geela in hadyi loo wado si uu ogaado Oo una ugu saqajaamin ama u xadin ama ugu soo duulin. Fa bucisa, waa loo soo istaajiyey, ha geedii baa loo soo safay. Wastaqbalahu nnaasu, dadkii baa soo qaabilay xaggii xaram, yulabuuna ay oo labaysanay. Famaa ra'aa, ma arag, daalika arrinkaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii asaga ahaa, daalika dadkii oo labaysanay oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ayuu odhanaya, markuu maqlay, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, ilaahaa nasahan, ilaahaa weyn, ilaahaa ceeb naag iyo carruur iyo shirki iyo waxaasoo dhan ka tahiran. Maa yanbaqii, istaahil ma aha, owla ma aha, lihaaulaa'i kuwan kooxdan, an yusaduu, in laga reebo oo laga manciyo, can ilbeyt, beytka in laga manciyo. Falamaa rajaca ilaa asxaabi. Halkaa ha joogo. Subxaanaka allahuma, ma dhammaanay, waa hal xag.